إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaa caawa inuu fadhinaa muxaadaradii koowaad oo ciwaankeedu ahaa ama mawduucii horeba u aragteen inta badan, waa xasmu khilaafaat aljaariya fi xukmi jamaacaat alislaamiya, oo caawa insha allahu tacaala Sheekh Cabdifataax Axmed Ismaaciil Rabasaawi, waa qaniir can tacriif, in sha allahu tacaala mawduuca inoo gudageli doona si ballaaran oo mug leh. Sheekha ayaa kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Sidaa uu sheegay walaalkeen, waxaa biidni illaahi tacaala aynu wax ka odhan doonaa mowduucaas ku ciwaansan xasmu alkhilaafaat aljaariya fii xukmi aljamaacaat alislaamiya. Mowduuca sida ka muuqata ama ciwaankiisa laga dheehanayo, waxa uu ka waramayaa waxaa loo yaqaano masalada aljamaacaat alislaamiya ama aljamaaca alislaamiya, ama waxaa loo yaqaan altacaawun alsharci taxta alhaykal alidaariy almacruuf. Mowduucaas in laga hadlo ama la ihaareeyo maaha inuu yahay mowduuca ugu muhiimsan ee saaxada yaal, mana aha inuu yahay mowduuca ummaddu ugu baahida badan tahay, laakiin sababo badan oo iskaga xeeran daraaddeed ayaa keenaya in laga warramo. Mowduucan waa mowduuc tacalluq diinta la leh, wixii diinta xidhiidh lalana in wax laga sheego oo la tilmaamaa waa arrin sharciya oo bannaan. Wixii khaasatan masaa'ila ee khilaaf iyo buuq badan lagu kiciyo, in ummadda loo caddeeyo sida saxda ah ama qofku uu tilmaamo manhajka mutabacee saxda ah, waa arrin waajiba oo saaran cidda garanaysa iyo ahlulcilmiga. Ibnulwasiir Alyamani raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Alcawaasim waxa uu odhanayaa: walow ana alculamaaa radia allahu canhum tarakuu daba can ilxaqi khawfan min kalaami alkhalqi lakaanuu qad adaacuu kasiira wakhaafuu xaqiira. Waxa uu leeyahay culimmadu haddii ay ka tegi lahaayeen oo iska dayn lahaayeen inay difaacaan xaqa, ayagoo bulshadiiyo ummadda ka haybadaysanaya inay hadalla ka daba yidhaahdaan, waxa uu warku ku dambaynayaa in cilmi iyo diin badanna dayacanto oo haybadaysigaas ay u dayacanto, dad xaqiira oo bino aadanana in laga cabsado ayaa ka soo baxaysa. Mas'aladan waa masalo baaxad weyn ama usuuludiinka waaweyn marka sideeda loo eegaya aanay noogu jirin.
Bidaatiha marka la qiimeynayo, laakiin khilaafka lagu kiciyey iyo halka la gaadhsiiyey iyo baaxadda ay yeelatay iyo fitnada lagu kiciyey iyo colaadda ka dhalatay iyo kala tagga ka yimid masale farciyaa iyadoo ah ayaa keenaya in wax laga taabto oo la caddeeyo nusuusta sharcigii waxay tilmaamayso, oo la toosiyo nusuusta madluulkii ay tusinaysay la qalloociyey, oo la bayaamiyo fataawaha ahlulcilmiga iyo aqwaasha ay ku leeyihiin inta la duway iyo inta la qariyeyba. Sidaa daraaddeed waxaan baraarujinaynaa intaanan mowduuca ka hadal dhowr qodob. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad muslimiina buu inaga dhigay. Masaa-isha iyo aragtiyaha marka laysku maandhaafo waa inaan laga tegin dawaabidda sharciga ah, in la ilaaliyana waa waajib. Kow, waa inuu qofku ikhlaaska iyo qalbi saafiya uu ku dadaalo oo uu iska meel dhigo, uu iska tuuro tacasubka, ama ka daa'ifiga ah ama ka shaksiga ah ama ka cid aada u tacasubayso. Cadaaladda iyo insaafka in lagu dadaalo, ka wax loo jeedinaya iyo ka jeedinayaba waa waajib. Muxaadaradeennani waxay waxtar weyn u tahay cidda dareenkaasi uu soo gaadhayo ee dulaab alcilmiga iyo dadka waxa weeye silkiga dacwada ku jira ah. Biidni illaahi tacaala kama warrami doona innagu jamaacaadka islaamiga ee saaxada jooga qiimeyntooda iyo waxayiin iyo taariikhahooda. Innagu waxaynu ka warramaynaa mas'aladan la yidhaahdo ta'siisuljamaaca dacawiya, in la aasaaso jamaaca dacawiya, ama si kale haddaan u dhignay inay ummada isu timaado in nidaam ay isku maamusho ay samayso, ujeeddaduna ay tahay un khayrka iyo wanaagga in ummadda lagu dhex faafiyo, ama in xadidan ha ahaato ama khayr oo dhan ha ahaadee. Qodobkaynu ka hadlaynaa waa kaas. Qodobka labaad, luuqadda nebigu calayhi salaatu wasalaam isticmaali jiray ee ah maa baalu aqwaamin ma dhaafi doono, falaa nusamii shaksan walaa jamaacatan bicayniha. Taasi waa nidaam inoo yaalla. Muxaadaradaydani waxaan isleeyahay waxay wax ka tari doontaa biidni illaahi tacaala khilaafka faraha badan ee ka jira dhallinyarta iyo ducaadda dhexdooda ee lagu kala duwan yahay ama lagu kala aragti duwan yahay masaa-ishan ee baqi iyo xadgudubka uu ka yimi ayay biidni illaahi tacaala wax badan oo ka mida ay ka warrami doontaa. Shan qodob baan kusoo ururin doonaa wakhtigoo igu yar iyo mowduucoo ballaadhan. Qodobka koowaad, maxaa laysku haystaa horta? In la xadidaa muhiima qodobkan laga doodayo, waayo taxriiru maxalli nisaac, in waxa weeye la xadido maxalka iyo meesha laysku haystaa, qofkii waxbay tusaysaa, qofka qaldanna wuu muuqanayaa, ka saxanna waa mid muuqanaya isaguna. Fataawada culimmadu ay ka leeyihiin iyo aqwaasha ay masaladan ka leeyihiin oo marjicood iyo raqamkoodaba wata ayaynu tilmaami doonaa. Waxaynu sheegi doonaa waxyaabaha dhinacyada kale ay daliishanayaan iyo bushintooda. Waxaynu ka warrami doonaa waxa qodobkaynu u bixinay ilzaamaatun wa iiraadaat calaa munkiri ta'siisi aljamaacaati addacawiya. Qodobkaasna biidni illahi waa ka warrami doonaa. Masaladan sida loogu ciyaaray waxbaynu ka tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala. Qodobka u horeeya, maa maxalu nisaac? Masaladan jamaacaat alislaamiya marka laga warramayo, maxalu nisaacu muxuu yihi? Maxaa laysku hayaa? Saaxadeennan markaan qiimeeyey waxaa laysku hayaa waxa weeye ummad isu timi, daa'ifa min almuslimiin, koox ummada oo muslimiina oo isu timid, oo isugu timid inay isu kaashadaan shay-un min albiri waataqwa, wax ka mid ah alla kacabsiga iyo khayrka iyo wanaagga iyo faafintiisa, oo samaystay nidaam iyo maamul ay ku socodsiinayaan camalkoodaas oo ay doonayaan inuu ku meel maru ku tadawuro.
Magacna camalkoodaa u bixiyey, wax bidca iyo wax xumaan oo gaari aanay ka muuqan. Afartaa qodob wixii laga helo ayaa doodaydu aniga ku xadidantay. Nin ummadda meel usoo fadhiistay oo yidhi anigu amiiralmuuminiin baanoo baycaan qaadayaayo filmanshadi waalmakrah waa in lay adeeco, jamaacadiisa anigu kamaan warramin. Nin yidhi anigu jamaacat almuslimiin baan matalayaayo ciddii aan igu jirin dalaal iyo baadi bay ku sugan tahay, walow manhajka uu haystaa manhajka kitaabka iyo sunnada ha ahaado, ka noocaasiina jamaacadiisa kamaynaan warramin. Waxaynu ka warramaynaa nin ummadda muslimkaa isku daraya oo jamaacada muslimiintaee guudna isku daraya, laakiin inuu muslimka iyo islaamka u adeega uun raba, nidaam iyo magacna sameeyey, khayr iyo wanaagna wada, manhajku caqiide ka dhigan ayuu ku socdaana manhajka ahlu sunnaha ama almanhaj asalafi uu yahay. Qodobka noocaasaan ka warramayna. Maxalu nisaacu waa intaasu, waxaa laysku hayaa waa qodobkaa weeye. Hada huwa mafhuumu ljamaacati cindana, mafhuumka jamaacada aanu u jeedno waa kaa weeye, jamaacada aan ka hadlayna waa taa weeye. Wax kale markaa in la hoos keeno ama qodobo kale lagu tashqiibiyaa waa khaarijun can maxalli nisaac, wixii laysku haysta way ka baxsantay. Ta noocaasii sax ma tahay mise maaha? Dadkii laba mowqif bay isi soo taageen. Culimmada intooda badan waa sidan anigu aragtidan qabo, ahlulcilmiga aynu naqaanee muctabarka intooda badan iyo ducaadda intooda badan waxay leeyihiin shaqada noocaasi ee aynu suuraynay waa wasiilatun dacwiya, waa shay dacwada u adeegaya, maaha sidiisa cibaado uma aha, waa shay dacwada u adeegaya, waana arrin jaa-isa asal ahaan oo bannaan. Nusuusta sharciga ee ina faraysa camalka jamaaciga iyo si wada jira in khayrka loo qabto ayaanay qayb ka tahay oo u daliila. Qawaacidda sharciga ana ma diideyso oo waa ay waafaqsan tahay. Bulshada qayb ka mida ama ducaadda qayb ka mida ama walaalaha qayb ka midina waxay leeyihiin ayagu suurada noocaasi ee la sheegay waa bidco, waana xaaraan, sideedaanay xaaraan u tahay. Hal mukhaalafo oo waxa weeye ay ku sugantahayba yaanay jirine in la asiso camalka noocaasiye sidaa u dhisanaynu tilmaanay ayaaba bidcaaba. Weliba waa masale asala oo lagu kala hijroonayo oo cidda nagu khilaafta aanu kaga hijroonayno, una aragno inay manhajkii ahlu sunnaa ay khilaaftay asalkii weynaaye ijtimaaca iyo inay ummaddu waxa weeye mid ahaato mabda iyo caqiidaba iyo si walba ayaanay si dhammaystiran uga hor imanaysa. Sidaa daraaddeed asalkaa wixii ka hor imanayana dee sunnadii waa ka baxa. Sidaas ayay waxa weeye walaalaha qaarna u dhigeen. Labadaa ra'yi ama labadaa mabda keebaa saxa, keebay adiladu xoojinaysaa, keebaa culimmadu la mac yihiin? Intaasumaynu ka warrami doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan muran lahayn walaalayaal, marka masale laysku qabto masdarka ahlu sunnuhu waxa weeye kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga in loo noqdo. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waarasuul. Haddaad wax isku qabataan ilaah iyo rasuulka u celiya, kitaabka ilah iyo sunnada nebigaa loo celinaya. In kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, iimaan baa weliba lagu xidha. Dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Sidaa daraaddeed kitaabka ilaahay baynu u xukun doonanaynaa iyo sunnada nebiga. Mowduuca noocaasiyo hadduu khilaafsan yahay uu ka hor imanayo diinta ilaahayna dee in la iska daayo weeye. Haddii aanu ka hor imanaynaa waa arrin khayr oo u adeegaysa dacwada une, waxba in buuq iyo muran lagu kiciyo maaha, ummadduna ay ku kala tagto. Masaladan adilo asala ayay leeday oo ay ku fadhido. Camalka noocaasiya ee aynu suuraynay waxa uu soo hoosgelayaa un taxta qowli illaahi tabaaraka wa tacaala, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Allah wuxuu leeyahay Isu kaashada wanaagga iyo alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isu kaashanina waxa weeyaan dembiga iyo xadgudubka, oo iska ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waxa uu farayaa inay wanaagga isu kaashadaan calaa sabiili alidlaaq. Aayaddu markaa waxayna tusinaysaa mutlaqeeda markaynu ku soconno qaab alla qaab kasta oo tacaawunkii khayrka ee la ysugu kaashanayay uu suuragal u yahay inuu bannaan yahay, haddaanu qaabkaa nas sharciyo ka hor imanaya aanu jirin. Qaababkaa faraha badan ee mutlaqaa soo hoosgelaya qaab ka mida in la diidaana oo la yidhaah ma soo hoosgelaya mutlaqa aayaddaana, muqayid iyo nas kaloo xadidaa ayaa loo baahan yahay. Cidda markaa naskaa haysaa ha soo arooriso. Waxa wax qaydaana la soco waa nasun qur'aaniyun aw xadiidun nabawiyun aw ijmaacun haabit. Qowl caalimna waxba ma qaydo, hadal kalena waxba ma qaydayo, intaasaa wax qaydaysa. Haddii aan naska wax qaydaya jirin, in la yidhaahdo suuradaasi soo geli mayso iyadoon wax ka saaraya jirin, dee waa khalad weeye. Haddaynu hoos u sii galno, Ilaahay wuxuu ina faray tacaawun. Tacaawun, kelmadda tafaacul waad garanaysaanoo, ficilkaa tacaawana wuxuu ka mid yahay min afcaali almushaaraka, afcaasha wadaag mooyaane wax kale aanay ku suuro gelayn. Wuxuu ina tusinayaa ummada inay isu timaaday, nasku ina faraya. Waxay isugu imanaysayna waa loo xadiday, waa cala albiri wataqwa, wanaagga weeye, noocu doonaha noqdo. Inay magac la baxaanna sharci u diidayaan jirinba. Nidaam inay samaystaan iyo kala dambaynna waa arrin daruuriyaba iyadu, oo wax nidaam ka maar diintu fawdo ma ogolaa, wax nidaam ka maarmayaba ma jiro. Aayaddu markaas sidaa waxay nagu tusinaysaa qaabkaa iyo qaababka kale ee dacwada loo wadi karee tacaawuniba dee inay bannaan tahay, wax dhibana aanay lahayn. Sidaa daraaddeed wax diidaya ayaan jirin naskaa markayn eegno suurada noocaasiya. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo ishkaala la keeno nusuusta mudlaqa ah ama adilada cumuumka faa'iideyneysa laguma dhaqmi karo afraadulcumuumka soo hoosgelaya iyo waxyaabaha mutlaqaa hoos imanaya laguma dhaqmi karo ilaa la hayo salaf sameeyey ama oggolaaday. Qaacidada noocaasiya dee kitaab usuululfiqiga dee caamka iyo mudlaqa ka warramee, meel ay ku taal bal kutubu usuulilfiqi ka soo saara, meel ay ku taallo kutubu usuulilfiqi in la leeyahay alcaamu yucmalu calaa cumuumihi maa lam yarid mukhasisun, iyo almutlaqu yuxmalu calaa itlaaqihi maa lam yarid muqayidun mooyaane, waxa la leeyahay shaksi salafka ka mida naska qur-aanka aqayda ama waxa weeye caamka khasisa dee maynaan arag. Haddii loo jeedo waa in la hayo ijmaac salaf, salaf wax isku ijmaacay oo leh naskaa caamka ah ama naskaa mudlaqa ah arrinkaasi ma soo hoosgelayo, waa laga saaraya, wuu ka xukun duwanyey. Haddii taa la sheegayana dee hala keenay ijmaaca salafkii ku soo arooray jamaacaadka aynu suuraynay in aanay naskaa hoos imanayn, ama mudlaqa waxa weeye noocaasiya watacaawanuu inaanu hoos imanahayn oo waxa weeye laga saaray ijmaaca salafkee waxa weeye ku soo arooray waa in la keeno. Culimmadu raxmatullaahi calayhim naskaa iyo nusuus kaleba camalkaa jamaaciga ee aynu suuraynay ama jamaacada noocaasiya way ka daliishadeen. Sheekh Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi, Asheekh Maxamed Rashiid Rida, ninkii caalimka ayad wada taqaaneen islaamka u gargaaray, Sheekh Maxamed Naasir Addiin Alalbanina in badan uu yidhahdo waa ninkii sunnadii iyo salafiyadaba sababta igu ahay baray. Tafsiirulmanaarka markuu aayaddaa fasiraya bal dib ugu noqo. Camalkan jamaaciga jamaacaadka wakhtigaa unkamayay sheekhu uu noolaa ayaabuu waxa weeye u daliishadayba.
Hadalladiisa waxaa ka mid a hadal dheerba halkan igu qoran. Waxa uu ka soo warramay muslimiintu wakhtigii hore in baahi aan loo qabin in nidaamka noocana la sameeyo ee camalka jamaaciga ah, suurada aan sheegnay, waayo dowlad baa maamuli jirtay dacwada oo ku qumi jirto, intan iyo in ka badanba samaynaysay, baahi badanba looma sii qabin. Laakiin waxa uu leeyahay walama intasara biaydi alkhalafi dalika alciqdu, xadhiggaasi markii uu furfurmay ee dee khilaafadii islaamka ee dacwada daryeelaysa ay burburtay, sirnaa muxtaa wanakata dalika alcahdu, sirnaa muxtaajiina ilaa jamciyaatin khaasa binidaamin khaasin liajli jamci awaa'if min almuslimiin wa xamlihim cala iqaamati hada alwaajib altacaawun cala albiri waltaqwa fi ayi ruknin min arkaanih aw camalin min acmaalih. Waxa uu sheekhu leeyahay markii dee dowladda ay burburtay baa baahi waxaa baahidu keentay in la sameeyo jimciyaad. Yani jimciyaadka sheekhu jamaacad buu uga jeedaa dacwiya, sida xagga dambe ka muuqata. Wax farqiga u dhexeeyana dee ma jiro sii weyn jimciyaad iyo jamaacaad, sidaynu caddayn doono. Jimciyaad khaasa oo nidaam leh oo looga jeedo muslimiinta in lagu ururiyo, waajibkaa tacaawunka cala albiri wataqwaana lagu dhex fuliyo, taasaa loo baahday buuhi. Marka jamaacaat alislaamiya sababtii ay u qumeen waxa weeye baahida noocaasiya. Laakiin warka odhanaya jamaacaat alislaamiya dhammaantood jamaaco walba waxay u aasaasantay sidii kursi ay u gaadhi dee madaxtinimada ay u qabsan lahayd, dadka diidan masaladaa mooyaane cid qiranaysa way yar tahay ama ma helaysidba dadka jamaacaadka aasaasay. Bal dhammaantood waxay ku odhanayaan ummadda in loogu gargaaro, khayr la sameeyo, wanaag la sameeyo loo aasaasay. Qofkuna waxa uu sheegtay iyo mabda'a uu inoo sheegun baynu ku xukumaynaa. Haddii ay jiraan jamaacaad ayagu ujeeddadoodu ay ahayd inay kursi gaadhaan, taasi waa masalo kale, dembigana laga saari maayo kuwa aan la qabin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Sheekhu raximah llahu tacaala isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: faaladii yadharu ana ta'liifa aljamciyaati fi hada alcasri mima yatawaqafu calayhi imtihaalu hada alamr wa iqaamatu hada alwaajib, wma laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, kama qaala alculamaa. Sheekh Rashiid Rida waxa uu leeyahay waxa ii muuqda buu yidhi in jamaacaad la jimciyaad la sameeyo casrigan iyo waqtigan aynu noolnahay waa waxyaabaha amarkaa wa tacaawanuu uu ku fulayaba, waajibkaana lagaga soo bixi karaba. Qaacidadii wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib ee wasaa-isha xukunkooda tilmaamaysay buu deetana keenay. Falaa budda lana min ta'liifi aljamciyaat addiiniya, waxaa lagama maarmaana buu ihi jamciyaad diiniyo dacwada ka shaqeeya, waa jamaacaadkii, waalkhayriya, iyo mid waxa weeye samafalka ka shaqeysa, waa jamciyaadka sidan aynu naqaano, waalcilmiya, iyo qaar cilmiga iyo aqoonta waxa weeye wada in la sameeyo waa lagama maarmaan buu ihi. Idaa kunnaa nuriidu an naxyaa xayaatan casiiza, markayn doonayno nolol fiican inaynu waxa weeye ummadda gaadhsiino, facalaa ahli alghiirati waاnnajdati min almuslimiin an yactanuu bihada kula alcinaaya, wain ra'w kutuba atafsiiri lam tacni bitafsiiri hadihi alaaya. Waa uu dardaarmayaaba sheekhu in qodobka noocaasiya la sameeyo. Sheekh Rashiid Ridana dee waa culimmada waaweyn ee ahlu sunnaha ah, waana macruuf oo la yaqaan difaaca diintan uu difaaci jiray. Hadalkiisa wuxuu kusoo gebagabeeyey: allahuma inaka taclamu anana cuniina bita'liifi jamaacatin yuraadu biha iqaamatu jamiici maa tuxibu min albiri waltaqwa. Ilaahayow, waxaad ogtay inaanu waxa weeye aan daryeelay annagu inaanu samayno jamaaco. Sheekhu jamaacuu sameeyey, soo lama lahayn bal hal caalim oo jamaaco sameeyey hala keeno oo culimmada dee aanu ogolay ka mid a. Sheekh Maxamed Rashiid Rida haddii la tuurayo maanta ama la daynayo, waa kaa kula isagu waxaanu samaynay jamaaco aanu uga jeednay inaanu ku ogno Ilaahayow waxaad jeceshay wanaag iyo Alla ka cabsiya, wa islaaxi amri lmuslimiina fi ddiini wadunya, iyo arrimaha muslimiinta inaynu ku hagaajino. Wa hiya jamaacatu dacwati walirshaad. Jamaacada aada umaynaan maqmaqan, laakiin sheekhu halkaasuu ku sheego, wuxuu yihi jamaacadaa magaceeda waxaa la yidhaha aan sameeyey Jamaacatu Dacwati walirshaad. Allaahuma ayid man ayadaha. Sheekhu ducuu ugu lingaxa.
Wuxuu ihi: Ilaahay ow xooji cidda xoojisa jamaacada, wa acni almutacaawiniina calaa acmaaliha. Ilaahw caawi dadkaa isu kaashanaya camalka noocaasiya. Wakhdul man habada canha. Bal habaarka sheekha la iska ilaaliyo. Ilaahayow hooji buu yidhi cidda dabada dhulka ugu dhufanaysa ee jamaacadaa, dee waxa weeye dabada dhulka ugu dhufanaysa. Inaka anta alcasiisu alqaadiru alqawiyu alcaliimu bima fi saraa'ir. Halkaasuu kusoo gebagabeeyey. Waa tafsiiru lmanaar tafsiirka la ydhaa, waa mujalladka lixaad, 131. Aayaddaa markuu fasirayaabuu odhanayaaba hadalkaa. Marka sheekhaasaaba dee u daliishado inoo muuqda, culimo kalena dee way u daliishadaan, dadka way soo koobaynaay in waxa weeye camalka jamaaciga ee noocan oo kale ah aayaddaa inuu soo hoosgelayo. Sidaasay culimmadu ugu daliishadeen. Adilo fara badan ayaa tusinaysa iyo nusuus badan. Intaa haddaynu iskaga soo koobno mowqifka dadku ay ka leeyihiin jamaacaadka iyo jamaacada aynu ka doodayno taxdiidkeeda, bal aynu u gallo aqwaasha ahlulcilmiga. In badan baa loo jeelanaa, bal aqwaalu ahlilcilmi ha la keeno oo tusinaya jamaaco in la galo ama la galay ama ay sameeyeenba. Aqwaalu ahlilcilmi way fara badan yihiin, nin walbana dee culimmada cid buu u yaqaanaa, laakiin maadaamaynu wax cilaajinayno ama wax daweynayno, culimmada labada qolee masalada isku hayaba ay ogol yihiin ayaynu isku daynay inaynu aqwaashooda soo qaadano. Waayo waxaa laga yaabaa aqwaal fara badan oo culimo badan aad ka keento, dad aad culimo u haysato adigu, in lagu yidhaahdo annagu ninkan maba ictimaadnaba. Sidaa daraaddeed culimmadii la wada ictimaadayay dhinac walba ee muctabarka ahayd ficlan ayaynu biidni illaahi tacaala aqwaashooda keeni. Laba niqaad ama laba qodob baynu ku soo ururin doonaa aqwaalu ahlilcilmi. Qeybta koobaad waxay ka hadlaysaa manaadu lmadxi waddami liljamaacaat. Culimmadu raxmatullaahi calayhim waxay la noolaadeen wakhtigan ahlulcilmigii, kuwa dhintay kuwa noolba, jamaacaad islaamiya oo waxa weeye saaxada yimid. Jamaacaadka islaamiga ee saaxada yimid dacwadii ka shaqaynaya, khalad iyo saxbadee way ka imanaya, waayo bulshadaa isu timi, waxa weye khalad iyo saxbo waa ka imanaya. Qaarkood baa laga yaabaa akhdaa fara badan oo faaxisha inay ku dhacaanba. Qaar baa manaahijtoodii dakhan iyo wax soo galeen. Qaar baa laga yaabaa waxa weeyaan dadkii waxaan waday wax ka mida in manhajkoodii qalloocday. Waxaa laga yaabaa qaarkood in tabaaqud iyo waxa weeye tadaaburu ka dhex dhacay oo la isnacay. Culimmadu raxmatullaahi calayhim way la noolaayeen. Xukunkii ay jamaacaadka ama ku ammaaneen ama waxa weeye ay ku dhaleeceeyeen muxuu ku xidhnaa? Ma in jamaaco la sameeyo unbuu ku xidhnaa, mise waxa uu ku xidhnaa shay intaa ka baxsan? Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad, jamaacaad dacawiya in la aasaasa maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Waxba ku darsan mayna hadallada culimmade, waynu soo aroorin doonaa biidni illaah. Qodobka u horeeya, manaadu dami walmadxi fi ljamaacaat, waa la isku khilaafay. Anigiyo inta ila fikraddaa iyo sidaan aaminsanahay ahlulcilmiga intooda badan intaynu hadalkooda hayno, madxiga ay ammaanayaan jamaaco iyo damiga ay dhaleecaynayaan jamaaco kumay xidhin aasaaska iyo camalkaa aynu suuraynay, oo may odhanin suurada noocaasiya in la sameeya sideedaba xaaraana. Hadday dhaleeceeyeenna wax ta'siiska ka baxsan bay ku dhaleeceeyeen, hadday ammaaneenna camal ay qabteen iyo khayrka iyo manhajka ayay waxa weeye ku ammaaneen. Laakiin dadka qaarkood baa waxay leeyihiin, ama bacdu lghullaat ayaa waxa ay leeyihiin, maya, ta'siiska laftiisaaba bidca ah, ta'siiskan laftiisa ayaaba wax ku xidhan yihi. Fataawo badan oo ahlulcilmiya halkan igu qoran, qaar majaamica iyo lajna daa'imiya, rag badan iyo qaar kale. Laakiin insha allahu waxaan idinku bushaaraynayaa mawduucan aan jeedinaya waa risaalad aynu waxa weeye jamcinay, makaatibtana waa laga qaadan doonaa, laakiin tusaalayaal baan hadalladan ka soo qaadan doonaa. Asheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas raxmatullaahi calayh oo caalimkaad wada taqaanaan, muftigii Sacuudigee ka horeeyey sheekhan hadda jooga, Asheekh Ibnu Baas raximahullah, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey sheekha: idan yaa shaykhana alkariim alladii yaquul.
Biana hadihi aljamaacaat alislaamiyata min alfiraq alatii tadcuu ila jahannam walatii amara annabiyu biictizaaliha, fahmuhu calaa kalaamikum gayru saxiix. Yacni waxaa la weydiiyey sheekha, bal waxaad ka warantaa Sheekh Ibnu Baasow, jamaacaadkan islaamiga ah qofka odhanaya firaqa jahaname ku baaqayay ka mid yihiin ee nebigu tilmaamay fii xadiidi Xudayfa, ee nebigu ina amray inaynu ka dheeraano. Sheekhu dee waaqiceennu noolyihi, jamaacaad waxaa looga jeeda uu garanaya. Inaad tidhaahda maaha waxbaa ka daahnaa, waxa adiga kuu daahiree ka daahnaa muxuu aha Sheekh Ibnu Baas oo caalimka taqaana ah oo kaa da'weynaa, kaa cilmi badnaa oo kaa waaqic badnaa, waxba kamay daahnayn sheekha. Waaqica waa la socdo, waa ogaa. Jamaacaat alislaamiya ruwaadooda iyo madaxdooda way u iman jirtay, kuwan diidani way u iman jireen, waxbay ka dhigan jireen, intuba way ku xidhnaayeen. Isagaa kaaga aqoon badanba. Ibnu Baas raximahullah wuxuu yidhi, su-aashaa marka dadka qaar la weydiiyo waa sax bay leeyihin, dee hum yadcuuna calaa abwaabi jahannam. Laakiin Ibnu Baas muxuu yidhi? Alladii yadcuu ila kitaab illah wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam laysa min alfiraqi daalla. Halkaasunbuu ictibaarta sheekhu ka eegay. War waxaan isku soo duuduubo, ninku kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga hadduu ummadda ugu yeedhayo, ama jamaaco aade ama waaxid ha aadee, firaqa daalladaa kumaba jiraba. Waayo firaqa daalladii dee dadka kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga ugama yeedhaane, ahwaadooda iyo bidacooda ugu yeedhaan. Bal huwa min alfiraqi annaajiya, eraygaasuu weliba isticmaalay firaq, kooxaha badbaadaya ayuu ka mid yahay, firqa naajiyuu ka tirsan yahay, almadkuurati fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Xadiiskii buu keenay, waa uu waday. Wa fii lafdin hiya aljamaaca. Sheekhu isagoo xadiiska macnaynayuu yidhi: walmacnaa ana alfirqata annaajiya hiya aljamaacatu almustaqiima. Firqa naajiya koox meel ku urursan maahee, waa dadka toosan weeyi, calaa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuh, dariiqadii nebiga iyo saxaabadu ku sugnaayeen dadka ku toosan ayaa firqa naajiya la yidhaha buu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, oo ah min tawxiid illah wa daacati awaamiri wa tarki nawaahi walistiqaamati calaa dalika qowla wacamala wacaqiida. Hum ahlulxaq, dadka badbaadayuu yidhi waa hum ahlulxaq, waa dadka ahlulxaq ah. Wahum ducaatu lhudaa walow tafaraquu fi lbilaad, caalamkaa kala galaanbe dadka manhajkaasi ta ahlu sunna buu yihi. Yakunu minhum fi ljasiirati alcarabiya, wayakunu minhum fi shaam, wayakunu minhum fi amriika, wayakunu minhum fi misra, wayakunu minhum fi duwali afriqiya, wayakunu minhum fi Aasiya, fahum jamaacaatun kaiira. Ahlulxaq iyo firqa naajiya waa jamaacaad badan, koox yaroo meel ku urursano qura maaha. Fahum jamaacaatun kaiira yucrafuuna bicaqiidatihim wa acmaalihim. Dadkaa waxaa lagu garanayaa magacay la baxeen keliya maaha, caqiidada iyo camalka ay samaynayaan baa lagu garanayaa inay ahlulxaq yihiin iyo inay ahlulbaatil yihiin. Faإida kaanuu calaa dariiqati altawxiidi waliimaani biallahi warasuulihi walistiqaamati calaa diin illahi aladi jaءa bihi alkitaabu wasunati rasuulihi sala allahu alayh wasunati rasuulihi sala allahu alayh wasalam, fahum ahlu sunnati waljamaca. Hadday mabda'a haystaan, carabdi waa la wada fahmay, dulaab alcilmi baad u badantiine, waa ahlu sunna waljamaca dadkaas, wain kaanuu fii jihaatin kaiira, meelo badan ha ka yimaadaan bo ha ka ahaadaani, walaakin fii aakhiri zamaan yaqiluuna jiddan. Ahlu sunnu aakhiru zamaanka way yaraanayaan. Dee intii yarayd baaba iscunaysaba intan u socdaa. Intaasi waa muqadimadii guud. Sheekhu muxuu yidhi? Hadalkan u fiirso. Falxaasil, isku soo xoori buu yihi sheekhu, ana adaabida huwa istiqaamatuhum cala alxaqi. Jamaacaadka waxaa loo eegaya, daabidka loo eegaya waxa weeye inay xaqa ku toosan yihiin. Maaha, sheekhu muu odhan ta'siiskii kamuu cabirin, waayo ta'siisku hadduu saamayn leeyey sheekhu muu yidhaahdeen daabidku waa istiqaamada qura, ee wuxuu odhan lahaa ta'siiskan ama bidceha laga tago. Wuxuu yihi in ana adaabida huwa istiqaamatuhum cala alxaqi, daabidka loo eegaya waa inay xaqa ku toosnaadaan. Faidaa wujida insaan, haddii qof la hele buu yihi sheekhu, aw jamaaca ama jamaaco, tadcuu ilaa kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam, kitaabka ilahi iyo sunnada nebiga ummadda ugu yeedhaysa, wa tadcuu ilaa tawxiid illahi wa itibaaci shariicatih, fa haaulaai hum ljamaaca. Kuwaasi qofkaa keliya iyo jamaacadaasiba jamaacadii nebigu sheegay. Aljamaaca asha ku jirta waa machuudo, la soco.
Waa cahdi dikri oo lasoo sheegay, jamaacadaa nebigu sheegay ayuu ka mid yahay buuhi sheekhu. Wa hum min alfirqati annaajiya, kooxda badbaadaysaanay jamaacadaa iyo qofkaasiba ka mid yihiin, maadaamay kitaabka Ilaahay ku yeedhayaan. Wa amaa man dacaa ilaa kayri kitaab illah, ama jamaacaada ama keli ha aadee, qofka dadka ugu yeedhaya kitaabka Allah waxaan ahayn, aw ilaa kayri sunnati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, iyo sunnadii nebiga waxaan ahayn, fa hada laysa min aljamaca, jamaacada nebigu uu sheegay badbaadaysa kama mid aha buu yihi kaas. Wain kaanat minhum jamaacatun, cafwan, waan booday, bal min alfiraqi adaalati alhaalika, kaasi wuxuu ka mid yahay kooxaha lumay ee halaagsamay hadduu kitaabka Ilaahay baalmaro, ama jamaaca ha ahaadaan ama keli ha ahaadaan. Wa inama alfirqatu naajiya, firqa naajiya waxa weeyaanun ducaatu lkitaabi wasunna, dadka kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga ku baaqaya. Wain kaanat minhum jamaacatun huna, jamaaco halkan joogta ha noqdaan kuwa kitaabka Ilahay ku baaqaya, wa jamaacatun hunaaka, iyo jamaaco kaloo halkaa joogta hadday doonaan ha noqdaan, maadaama alhadafu waalcaqiidatu waaxida, kol haddii caqiidadii iyo hadafkii lalahaa uu midaysanyay, inay acmaashoodii kolba intii meel joogta ay koox samaystaan, camalkaa dacwiga ay ku dhaqaajiyaan oo iskaashiya, wax dhiba male buu ihi sheekhu. Weliba magacyadii buu sii sheegay. Jamaacat labdaan keliya haddaad moodeyso, magacyadii buu sheego, wuxuu yihi: falaa yaduru kownu haadihi tusamaa ansaara sunna, wa haadihi tusamaa alikhwaan almuslimiin, wa haadihi tusamaa kada. Wax dhiba male kooxaha aan sheegaya xaqa ku midaysan hadday mid ansaaru sunno la baxaan, qaar la baxaan waxa weeyaan alikhwaan almuslimuun, ikhwaan almuslimiin, walaale muslimiinta weeye, waa magac calan bay ka dhigteen, magac kale hadday la baxaan wax dhiba male buuhi. Jamaacaad noocaasoo xaqa ku midaysan wax dhiba male. Marka waxa weeye almuhimu caqiidatuhum wa camaluhum, waxa muhiimadda le la qiimaynayaa waa dadkan caqiidadooda iyo camalkooda. Waar jamaacay sameeyeenun ha odhane, dadkani maxay wadaanuun dha adigu kitaabka Ilaah iyo sunnada nebigee dadka ugu baaqayaan, fa nicim maa huwa, waa heer sare weeye, khayr Allah idin siiyo. War ummadda kitaabka Ilaah ugu baaqa, wax kaley ku baaqayaan u nasteexeeyo, uga dig bidcada. Waa intaasuun khulaasadu. Jamaacay sameeyeen, may samaynin, waa caynkan, waxaanay wadaan, maxaa lagaga wareegaya? Sheekhu wuxuu yidhi muhiimaddu waxay tahay uun waar caqiidadan iyo mabda'an iyo camalkanay wadaan un dadku hala eego. Daabitku waa kaa. Marka anigu daabitkan haystaa ama bidca iga aamin ama sunne iga aaminoo, daabitkan haystaa waa kaa Ibnu Baas. Daabitku huwa istiqaamatuhum cala alxaqi, jamaacada waxaan ku qiimeynayaa inay xaqa ku taagan yihiin iyo inaanay ku taagnayn, inay jamaaco yihiin ma eegayo. Faida istaqaamuu cala alxaqi wa calaa tawxiid illahi walikhlaasi lahu, markay dadku ku toosnaadaan xaqa iyo tawxiidka Ilaahay iyo ikhlaas, waitibaaci rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama qowlan wa camalan wacaqiidatan, iyo sunnada nebiga in la raaco qowlan wa camalan wacaqiidatan loo raaco, falasmaau laa taduru. Laqbadu waa igu waajib maanta inaan laqbeeye, waad iska sabri doontaan. Dhibaato male magacyada buu ihi sheekhu, wax dhibaato ah magacyadaasi male kol haddii kitaabka Ilahi lagu toosanyey. Ummadda markaa in la dawakiyo la wareeriye maaha. Laakin calayhim an yattaquu llah, nasiixadii waa tan jamaacaat alislaamiya uu soo jeediyey Ibnu Baas, Ilahay inay ka cabsadaan weeye, wa an yasduquu fii dalika, waxaanay sheeganayaan oo ah inay dadka kitaabka Ilaahay ugu yeedhayaan iyo khayr, waa inay ka run sheegaan. Ha iska fadhiyina dee markaa tiraa dacwad baan u qumay, daaci noqo oo wa dacwada Ilaahay. Waidaa tasamaa bacduhum biansaari sunna, hadday qaar la baxaan jamaacaadkaa xaqa ku midoobay ansaaru sunne, wa tasamaa bacduhum bisalafiyiin, qaarna yidhaahdaan annaga jamaacadayda salafiya la ydhaah, aw bilikhwaani almuslimiin, ama qaar yidhahdaan ikhwaanulmuslimiin baa la ydhaha, aw tasamaa bacduhum bijamaacati kada, ama qola yidhahdaan jamaacada hiblaayaanu nay, laa yaduru, dhib ma leh, idaa jaaa asidqu, hadday runi timaado, wastaqaamuu cala alxaqi, xaqana ay ku toosnaadaan, oo ah maxay? Biitibaaci kitaab illah wasunna, kitaabka Ilahay, sunnada nebiga in la raaco, wa taxkiimihimaa walistiqaamati calayhima caqiidatan wa camalaa. Sidaa wey. Jamaacaadkii baa mid qaldamay, ka waran taladu maxay tahay? Sheekhu wuxuu uhi: waidaa akhta'at iljamaacatu fii shayin, jamaacadii nooca ahaa baa wax ku qaldantay, falwaajibu calaa ahli alcilmi tanbiihuha wa irshaaduha ila alxaqi, waajib waxaa ku ah dadka aqoonta leh inay baraarujiyaan jamaacada oo ay xaqa ku toosiyaan, ida tadaxa daliiluhu, hadduu daliilku u caddaado.
Waalmaqsuudu annahu laabudda an natacaawana cala albiri waataqwa. Ujeeddadu waxay tayuun jamaacaadkan xataa laga leeyay wanaagga in laysugu kaashadiyo khayrka, wa an nucaalija mashaakilana bilcilmi waalxikma, mashaakisha inaga dhaxaysa. Sheekhu taladaasuu soo jeediyey, Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi wuxuu soo jeediyey inaynu cilmi iyo xikmad iyo walusluub alxasan, usluub wanaagsan, inaynu ku xallisanno arrimaheena wey. Faman akhda'a fii shayin min hadihi aljamaacaat, ka wuxuun ku qaldamee jamaacaadkan ka mida, aw kayrihim ama kayrkood, oo mima yatacallaqu bilcaqiida, caqiidadii baabay jamaaca wax kaga qaldanta, aw bimaa awjaba Allah, ama wax Ilaahay waajibiyey ku qaldanta, aw maa xarama Allah, ama wax Ilaahay xarimay ku dhaceen, nubihuu biladilati sharciya, adilada sharcigaabaa lagu baraarujinaya. Waxaa la leeyahy waa daliilka iyo daliilkaasaad khilaafteen, Ilahay ka cabsada. Birifqi, si dhibirsan, ma aha in waxa weeye eray nacayb iyo naxli iyo colaadla lagu idhaahdo, ilaan wax inaad saxdaa loo jeedaaye. Hadduu dictoorka waa taqaanaa iyo dhakhtarku markuu wax daweynaya qaabku isticmaalayo, adigu dabiibulqalbi baad, qalbigii ummaddaa daweynaysaa, muctaqadkii ummaddaa daweynaysaa, rifqi iyo liin. Fircoon baa la yidhi faquulaa lahu qowlan layina. Waa jamaacaat alislaamiya, ma Fircoon bay ka daran yihin? Laa xawla walaa quwata illa billah. Xataa yansaacuu ila alxaqi, ilaa xaqa ay uga soo noqonayaan si wanaagsan ha loola hadla buuri. Waxataa yaqbaluhu, ilaa ay ka aqbalaya, la daba taagno adigu xaqa. Waxataa laa yanfiruu minhu, si aanay xaqa uga cararinna dee waa inaad si qabo wax ugu sheegto oo dabacsan. Hada huwa alwaajibu calaa ahli lislaam, sidaasaa waajib ku ah dadka muslimiinta. Marjaca fadwadu waxa weeyaan Majmuucu Fataawa waalmaqaalaat almutanawica libni Baas raxmat ullaahi calayh, mujalladka sideedaad 237 ayuu hadalkaa ku yidhi. Markaa sheekhu nuxurkaynu hadalkan kala baxayna, waxyaabaha kale waad fahanteen, waxa weeye jamaacaadka halka laga qiimaynayaa waa manhajka iyo muctaqadka iyo mabda ay ku socdaan, maaha ta'siiska iyo in la unkay dad isu yimi oo magac yeeshay oo nidaam yeeshay. Sidaa maaha xukunka lagu qiimaynayo, lagu bidcaynayo ama lagu ammaanayo. Waxa weeyaan waa istiqaamada xaqa ay ku toosan yihiin. Fataawo badan oo kalea jira. Asheekh Alalbani aan ka soo qaata alfadwo kooban. Wuxuu yihi Sheekh Alalbani raximah llah, qodobka waad ila socotaan, qodobku waxa weeye jamaacaadka maxaa halkee manaadka laga dhaleecayn karaa? Manaad waa cillada, halka dhaleecaynta iyo ammaanta uga imanaysa waa halkee? Ma ta'siiska mise waa manhajka? Waa intaasu su-aashu. Sheekh Albani wuxu uhi raximah llah: faidan haddaa alxukmu alfaslu bayna jamaacatin wa ukhraa, xukunka kala saaraya jamaaco iyo jamaaco kale ay ku kala baxayaan, huwa anadaru ilaa manhajiha, waa in manhajkeeda la eego. Mu odhanin inay jamaaco tahay. Sheekhu jamaacadii uu iska dhaafo, waa ogol yahay, laakiin wuxuu yihi waxaynu ku qiimaynaynaa waa manhajkeeda in la eego. Faman kaanat min hadihi aljamaacaat tuclinu anaha cala alkitaabi waالsunna wataltasimu dalika suluukan fi xuduudi اlistitaaca, falaa yajuusu an yuqaal inaha min alfiraq addaala waalkhaarijati can daa'irati alislaam asaxiix. Sheekh Albani wuxuu leeyahy jamaacaadkan saaxada jooga tii ka midee iclaansatee muujisatay in kitaabka iyo sunnada ay raacayso, arrinkaana ay laasimayso weliba intay awooddo, ma bannaana in la yidhaahdo firaqa daalladay ka mid tahay. Waa taa taladii ahlulcilmigu raxmatullaahi calayh. Daa'irada islaamka, alislaam asaxiix waa islaamka saafiga ee waa salafiyada iyo ictiqaadka ahlusunnaha loo jeeda. Islaam saafi, islaam saxiix haddaad maqasho, maaha aslul islaamkii. Islaamkii saxda ahaabay ka baxday iyo firqa daallay noqotay inaad tiraa ma banaana buuhi Asheekh Alalbani raximah llahu tacaala. Markaa Sheekh Albani wuxuu uhi xukunka wax lagu kala saaraya jamaacaadka lagu qiimeynaya waa manhajka. Tii manhajkeedu uu wanaagsanyo, manhajka ahlusunnaha waafaqsanyayna waa sax, dee tii kalena haysi saxdo. Fataawo badan baa jira. Asheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali waa sheekhaad wada taqaanaan, malaa waxaa inta badan sheekha looga caado looga dhigtoo la yaqaanaa un xagga naqdiga iyo raddiga. Sheekhu masaladan isagoo ka warramaya wuxuu yidhi, kitaabka weliba la yidhaha Jamaaca Waaxida Laa Jamaacaad ee aadka loogu dhaato, safxada 101 wuxuu odhanayaa: low kaanat haadihi aljamaacaat waalmu'asasaatu kulluha jamaacaatin khayriya calaa manhajin waaxid huwa almanhaj alislaami alxaq, Watahdifu ilaa gaayatin waaxida hiya iclaa'u kalimati illahi fi lardi, fatabdulu bisakhaa'in watadcuu bijiddin ila alxaqi waila jamci kalimati almuslimiina cala dalika almanhaj waila taxqiiqi tilka algaayati annabiila, lama wajadat min kuli culamaa'i alsunna waltawxiid ila ta'yiid almutlaq waaldacm almaadi walmacnawi aladi laa yaqifu cinda xad, walakin waaqicu hadihi aljamaacaat didda hada tamaama. Maan isradiyin? Ma ismaan radiyin. Wuxuu sheekhu leeyahay jamaacaadkan oo dhani haddii ay manhajkaa saxda ay qaadan lahaayeen oo ummadda ugu baaqi lahaayeen, culummada islaamka o dhan baa taageeri lahayd. Laakiin isagu sheekhu fikrad buu arkaa ah jamaacaadku xilligaa arkayey kamuu dhex arag inay waxa weeye manhaj iyo caqiide ku midaysan tahay. Marka isagu cilladii muxuu ka dhigay? Sidii culimmadu ay ka dhigayeen. War haddii manhajka laga midaysayna waa sax, haddii aan laga midaysnayna waa qalad buu leeyahy sheekhu. Sheekh Rabiicna saasuu leeyahy laftiisu, xafidahu llahu waracaa. Meelaha qaarkood haddii hadallo kale laga keenay, dee waxa weye waa binu aadam. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa oo inoo caddaatay jamaacaadka halka laga qiimeynaya inay manhajka tahay. Waxaynu u gelaynaa aqwaalu ahlilcilmi oo qodobka saddexaad, hadallada culimmadu ay ku caddeeyeen jamaacaad islaamiya in la sameeyo. Saddex qodob baan u qaybinaya. Fataawaha ku soo arooray culimmadu ayagoo nasan, nas waa taqaanaan soo maaha, maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxida, hadalka ay ahlulcilmigu ku caddeeyeen in jamaaca islaamiyo dacawiya la samayn karo, fataawi baynu keeni. Qodobka labaad, culimmadii oo taageeraysa jamaacaadka dacawiga ee khayriga in la sameeyo. Qodobka saddexaad, culimo samaysay oo galay oo ka noqday ru'aso weliba inaynu keenno. Intaasaynu kusoo koobaynaa masaladaana. Qodobka u horeeyaan laba saddex fadwo ka akriyo. Culimmada caddaysay jamaaco in la sameeyo le ha la sameeyo ama in la sameeyo ogolaanaya. In fara badan baa waxaa hadallo badan aada maqlaysaa, bal ha la keeno caalim waaxid, caalim waaxid oo ka mida culimmada muctabarka ah oo le jamaacaad waa la samayn karaa. Lama soo helayo caalim keliya oo arrintaa bannaynaya. Haddii la keeno waa been iyo buhtaan, waa hadal markhaati laga wadaya arrinkaas. Wax kale odhan mayne, hadalka sheekhu maan akhriyayna. Asheekh Alalbani raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay, marjicu waa kitaabka la idhaha Jaamicu Turaath. Sheekhu Alalbani raximah llahu tacaala masaa'il fara badan uu ka hadla lagu ururiyey, mujalladka saddexaad 509 ayaad ka eegi kartaa hadalkan. Wuxu uhi sheekhu: walihaada ana usarixu axyaana, anigu mararka qaar baan hadalka caddaynayaa buu yihi, o masaluu markaa ka soo hadlay. Fa aquulu, intanaa maqsuudku yahay, markaasaan waxaan idhaahdaa: laa unkiru an yakuuna fi lmuslimiin jamaacatan ismuhum alikhwaan almuslimiin. Saasuu ka cabiray sheekhu, kolle waa iska luuqatu shariid. Anigu diidi maayo jamaaca ikhwaanmuslimiin la ydhaha inay ummadda ka dhex jirto, aw jamaacatan ismuhum atabliiq, jamaaca tabliiq la ydhaha inay ummadda ka dhex jirto anigu balaayo uma arko, aw jamaacatan ismuhum Xisbu Taxriir. Saddex jamaaco waaqica ka jiruu magacooda keena. Jamaaco Xisbu Taxriir la ydhaha inay ka jirtana anigu bele kama qabo buuri sheekh. Oo sheekh, maxaad diidan tahay kol haddaad ogolaatay? Anaa unkiru haadihi aljamaacaat alyowm, jamaacaadkan maanta jira waa jamaacaadkii uu sheekhu la tacaayushu la noolaa, jamaacaadkanaan diidanahay waxaanay samaynayaan iyo manaahiijtan qaldan iyo waxaasaan ku diidanay, laakiin inay jamaaco dacawi oo khayriyi jirto anigu bele uma arka buuhi sheekhu. Laakiin hase yeeshee laa unkiru an yakuuna milu haadihi aljamaacaat, jamaacaadkan maanta jira oo kale inay jiraan dhib ma leh, shardigun baan u xidhi, idaa kaanat tattafiqu maca dacwati alxaq, hadday dacwadaa xaqa ee kitaabka iyo sunnada ah, wahiya dacwatu wahiya itibaacu lkitaabi wasunna, waa itibaaca kitaabka iyo sunnada dacwadan sheegayaa, markay taa wado wax balaa uma arka buu ihi sheekhu. Maca man kaanat waxayumaa kaanat, cidday doontana ha la joogto, meeshay doontana ha joogtee, haddii xaqii la wado anigu dhib uma arko. Laakiin waxaan diidanay jamaacaadkan intay manaahij kala duwan qaateen, manhajkii ahlu sunnaha qaybo ka midii ka weecdeen, Tanaaxurkee iscunaya isdiid dee waxaasaan diidan, waxaa yaa ogolaanaya dee qof muslim waxaa ogolaanaya, laakiin yaan waxba laysku qasine oon laysugu daabin jamaacaadka o dhan baa la diidee. Jamaacadaa waan ogolay anigu dacwada wadayse dacwada xaqaa ku taagan buuri sheekhu. Ma annaga afkiisa qabanayna sheekha, saasuu yidhi. Mar kale waxa uu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: ana aqulu kalimatan qad yastaqribuhaa bacdu ikhwaanina. Waxaan odhanayaa kelmad anaa labadayda dhagood ku dhegaysta hadalkan, shariidkana waan idiin sheegaya. Kelmad walaalaha qaar inay yaabaan laga yaabo ayaan keenayaa buu yidhi oon odhanayaa, walaakinii actaqidu annahu alxaqu, laakiin waxaan aaminsanaya inay kelmaddaasi xaq tahay. Sheekhu taasuu xaq u aaminsanaa. Waa maxay? Wa huwa waxa weeyaan laa araa maanican, wax balaaya uma arkiyo dhib, min an yakuuna hunaaka jamaacaatun mutacadida, inay jamaacaad fara badani ay jiraan wax dhiba uma arako. Shardigu u xidhay, laakin dimna manhajin waaxid, laakiin jamaacaadkaa faraha badan manhaj keliya waa inay wadato. Oo waa maxay jamaacaadkaasi manhajkay wataan? De waa manhajka kitaabka iyo sunnada, waa inay manhajkaasun wataan, laakiin inay farabataan wax dhiba uma arko. Ilaa ana kula jamaacatin lahaa camaluha alkhaasu biha, jamaaco walba camalkeeda khaaskaabay wada, bixaysu tajmacuhum adacwatu alwaaxida, laakiin waa inay dacwo keliya kulminayso, dacwadaa kitaabka iyo sunnada. Falaa yatabaaqaduun, inay isu cadhoodaan markaa maaha, maxaydun isugu cadhoon idin dhex yaalla diintaabad u adeegaysaane. Waalgaayatu waaxida, ujeeddaduna waa inay mid ahaato diintaa Ilaahay loo nusraynayo weeye, laakiin biikhtisaasaatihim, qolo walba wixii ay ku takhasustay. Qolaa la leeyahay salaadii adinku salaadun ummadda ugu yeedha, qaadkanun ummadda ka kiciya, jamaaca intaasi ka shaqaynaysa. Jamaacana waxay ka shaqaynaysaa tawxiidka, jamaaca cilmiga inay ummadda barto, jamaaca waxa weeye almajaal asiyaasi, majaalkaa siyaasigaa inay islaaxiso, ummaddaa loo nasteexiyo, la hagaajiyo. Jamaaca waxa weeye xagga atanmiya albashariya, jamaacaba meesha ay ku qumayso. Way isdhammaystirayaan marka sidaa la yidhaa, ilaan qof farifool ma dhaqdo, qof keligii camalkan oo dhan ma wada qaban karo, awoodna umane. Sidaasuu leeyahay sheekhu. Waxaad ka eegeysaa Silsilat lhuda wanuur, ashridada iyo cajaladaa la ydhaa, shariidka 371, netka imika haddaad ku dhufato waad iska helaysa. Daqiiqadda weliba 38 halkaa ka bilow, hadalkaasaad ugu tegaysaa isagoo leh raxmat ullaahi calayh. Asheekh Ibnu Baas raximah llah waxaa la weydiiyey su-aashan, waxaa la yidhi: hal yuctabaru tandiibu lijamaacati dacwa amran bidciyan kamaa yaquulu lbacdu? Bacdiga idinkaa sheegi doona ciddayiine. Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Baas tandiim in la sameeyo, jamaacada dacwadu inay tandiim samaysato, waa tandiimka haykalka idaariga ee la yaqaano, dee maamul daadejintaa hawsha lagu fudaydinayo, dad laguma qabsanayo, hawl baa lagu fudaydinaya. Maamul daadejintaa in la sameeyo ma arrin bidca aba sida dadka qaar ay leeyihin? Waa dadkan imaka aynu ka hadlaynaba, siday dadka qaar leeyihiin, ma arrin bidca aba arrinkaas? Ibnu Baas wuxuu yihi raximah llah: laysa bidciyan tandiim, bidci bidca maaha tandiimkaas. Wayakuunu lahum ra'iis. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar yidhahdaan maya tandiimu duruus, muxaadaraadkan iyo waxaan la yar habeeyo sheekhu ujeeda. Bal haddaba xaggan dambe akhri. Wayakuunu lahum ra'iis, bidco maaha inay madax yeeshaan, guddoomiye, yarjicuuna ilayhi, arrinka ay ula noqdaan weliba, wa majlisu shuuraa, inay yeeshaan majliskii shuurada ee lagu tashanayay, dacwada loogu tashanayey, oo yatashaawaruuna fiiha, ay ku tashanayaan, bidco maaha. Hada min almuhimaat alcadiima, arrinkaasi waxyaabaha muhiimkee waaweyn baabuu ka mid yahay, inay dacwadu madax yeelatay iyo mija ay kala yeelato, la isgarab yaacin oo wixii waxa weeye dacwada qaabkii u soconaysa la nidaamiyo, waa muhimaadka waaweyn buu uhi Ibnu Baas. Wa min asbaabi najaax, waa sababaa lagu guulaysanayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin musiibada iyo shuruurta iyo balaayooyinka muslimiinta asiibay jamaacaadka islaamigu uga yimi. Isaguna wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Baas asbaabta lagu liibaanayay weeye. Waalcamalu lmunadam, camalka nidaamsan baa aqrabu ila anajaax, xagga guusha uga dhow, min alcamali gayri lmunadam, camalka aan nidaamsanayne nin walba or waxaad awooddo bilow sii daawuun madaxaa furan, waxa ka najaax badan buu leeyahay sheekhu camalka nidaamsan. Wa kownu ljamaaca tunadimu acmaalaha fi dacwati ila Allah wbitacliimi الnaasi alkhayra wa fi tacmiiri almasaajid walistiqaama, kulu hada amru madluub wa fiihi khayru cadiim, walaysa hada min albidac bal hada min asharci. Inay jamaacadu waxa weeyaan Arrimaheeda dacwo ay nidaamsadaan, khayrkay dadka barayaan, camiraadda masaajidada, toosnaanta, waxaasoo dhan waa loo baahan yahy. Khayr weyn baa ku jira, bidcadana kama mid ahee sharciguu ka mid yahay buuhi sheekhu. Marka Ibnu Baas loo dood, aniga hayla doodino, sharcigaad ku sheegtay muxuu yahay Ibnu Baas ow dheh. Bal hada min asharci. Kownu ahli sunna, wuxuu uhi sheekhu, inay ahlu sunnuu noqdaan yactanuuna bitandiimi umuurihim, inay dar yeelaan arrimahooda, inay nidaamiyaan oo dacwadooda nidaamiyaan, wa tawliyati alakhyaari calayhim, weliba dadka wan wanaagsan ay maamulka dacwo u dhiibtaan, watashaawuri fii maa baynahum, dhexdooda ay tashadaan, fii ma yafcaluuna wayadcuun, waxay samaynayaan iyo waxay ummadda ugu baaqayaan inay ka tashadaan, nidaamsadaan. Kullu hada mima jaa'at bihi shariica, maqaasida sharcigay ka mid tahay buuri iyo waxyaabaha sharcigu u yimi. Fadwadaa waxaad ka eegtaa, fadwadu waxay soo baxday 1402dii bishii koobaad 13-keedii, Muxaram 13-keedii. Waxaan ka soo naqliyey kitaabka la ydhaa Alcamal Aljamaaci, Xukmu Alcamal Aljamaaci, Cabdallah Sabti raxmatullaahi calayhi baa qoray. Cabdallah Sabtina ragga muctamadka ah buu ku jiraa dhinac walba. Marka Ibnu Baasna waa kaa khulaaseeyey, yidhi nidaamka noocaa u dhisan, weliba macal haykalkii idaariga iyo maamulkiisii uu sheegay, waa sax buu yidhi, waana arrin sharciyo, bidca maaha. Xagga qanaacada iyo waxa weeye waxaad ku qancayso aniga ima saare, inamaa calaya albalaaq. Culimo fara badan baa sidaa u hadashay. Sheekh Rabiic isaga laftiisu cajaladan soo sheegay waa xiwaar Sheekh Rabiic iyo Sheekh Albani ka dhex dhacay oo la duubay. Sheekh Rabiic hadalladiisii waxaa ka mida uu yidhi: nuriidu an takuuna algaayatu waaxida, waxaynu rabnaa uun jamaacaadkan ujeeddadoodu inay midowdo, wa takuuna mi'aatu ljamaacaat. Waa laba iyo mid hala daayun bayn lahayne. Ibnu Rabiic wuxuu leeyahay inay qaayaduna midowdiyo ujeeddadu, boqolaal jamaacana ay jiraan ayaynu u baahanay buuhi, wa tunshia almashaariic, deetana boqolaalkaasi mashaariic ay fuliyaan, wa binaa'a almasaajid, masaajidada ay dhisaan, khayrka ummadda u qabtaan. Qaayadu inay midowdu maan rabnaa buuhi. Jamaacaadkaasuu Sheekh Rabiic leeyahay ha la aasaaso. Waa sheekhii la odhan lahaa malaa mashaaikhdii isaga ugu fogaan lahaa xaggaa jamaacaadka lasoo qaadan lahaa ayaa sidaa ina leh. Khulaasat lqowl, mas'aladaas inay culimmadu nasgareeyeen in la aasaaso jamaacaadna fataawaha kooban ayn kaga baxno, inta kalena waad akhrisan doontaan. Qodobka ku xiga, culimmadu ma taageereen? Culimmadu may taageerin, way ka digeen baa la yidhaha, soo ma? Eeg, weli nidaaqa ha ka bixin sheekhow. Masalada nidaaqii aynu ku xidhnay waxa weeye camalka dacawiga ee suuradii arkaantaynu usoo sheegnay aynu ka hadlaynaa. Imanka maskaxdu yaanay kula tegin ma jamaaca heblaayo, ma inxiraafka hebel baa la ogolaaday, dihnigu xagga ayaanu kula weecan. Taa kamaynaan hadal, waynu caddaynay. Waxaynu ka hadlaynaa camalkaa aynu soo sheegnay iyo mafhuumkaa aynu tilmaannay, maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Ilaan kaa adaa igu diiday, kamabaan hadleenay. Culimmadu way dhiirigeliyeen, hadalkooda dhegayso. Albani raximahullah, maxaan Albani iyo Ibnu Baas iyo raggan usa, culimmadii baa lasoo oodo in kooban un la isla ogolyahy. Sidaa daraaddeed inaan ku celceliyo waa gartay dee. Asheekh Alalbani raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: inii uayid qiyaama aljamaacaat alislaamiya, anigu waxaan taageersanay in jamaacaad islaamiya ay samaysmaan, wa uayidu takhsiisa kuli jamaacatin minha bidowrin ikhtisaasiyi. Weliba waxaan taageersanay koox wal iyo jamaaco kasta halkay ku takhasustay inay dowrkeeda ka ciyaarto. Qoloba meel bay ku fiican tahay. Anigu haddii Ilaahay cilmiga dhigistiisa iyo muxaadarada uu ii fudaydiyo, waa in majaalka cidda ila wadaagta aan urursadan, jamaaco noocaasa samaysano, isu kaashano. Qoladii Ilaahay u fudaydiyey inay baxaan oo ay ummadda qaryooyinka kusoo wacdiyaanna, dee waa inay sidooda u wadaan. Qoladii Ilaahay u fudaydiyey ayagu waxa weeyaan inay dacwada ka dhex wadaan baraha bulshada iyo meelahaasuna, dee kuwaasina sidooda ha wadaan. Taa waan taageersanay buuhi. Sawaaun akaana siyaasiyan, malaa siyaasadda waa layla yaabanaa, dowrkaasi xagga siyaasadda ha noqdo, am iqtisaadiyan, macal xagga dhaqaalaha, ilan dhaqaalaha islaamku uu ogolayay in loo kobciye islaamkiiya, jamaaco xataa dhaqaaliya baa sheekhu ku baaqaya, am ijtimaaciyan, arrimaha bulshada lafteeda, aw naxwi dalik. Sheekhu laakiin balaag: walaakinii ishtaradtu an takuna daa'iratu lislaami hiya alatii tajmacu hadihi aljamaacaati kullaha. Waxaan anigu shardiyayaa uun, soo lama odhan jirin shuruudun laysa fii kitaabillaahi weeye shardigaa la shardiyey. Sheekh Albani wuxuu le waxaan shardi ka dhigayaa jamaacada, jamaacaadka noocaasiya waa in daa'irada islaamka iyo wanaagga iyo khayrka iyo diintaasun ay kulminayso.
Laakiin tacasubaad iyo howlo kale waa inay ka marnaadaan. Sheekh Albani, Sheekh Ibnu Baasna waxa uu leeyahay, majl haddaan marjica celiyo, waa Jaamicu Turaaska, mujalladka labaad, 480 safxadaasuu ku odhanaya, hadalkiisuu ku yaalla. Ibnu Baasna raximahullah waxa uu leeyahay, su-aal baa la weydiiyey: hal tuctabaru qiyaamu jamaacaatin islaamiya fi lbuldaan alislaamiya lixtidaani ashabaabi wa tarbiyatihim cala alislaam min iijaabiyaati hada alcasr? Sheekh, ma lagu tirin karaa jamaacaad islaamigii inay wadamadii islaamka waxa weeye ka soo baxeen oo ay dhallinyartii tarbiyadaynayaan oo islaamkii ku tarbiyadaynayaan, ma lagu tirin karaa waxyaabaha wanaagsane casrigan? Sheekhu wuxuu yidhi: wujuudu hadihi aljamaacaat, jamaacaadka aad sheegteen inay jiraan, fiihi khayrun lilmuslimiin, khayr baa ummadda islaamka ugu jira, khayr baa ummadda ugu jira. Walaakin calayha an tajtahida fii idaaixi alxaqi maca daliili wa anlaa tatanaafara maca bacdiha. Waa inaan la isnicin oon la kala fogaano, waxaa la iska ilaaliyo uune. Khayr baa ummadda ugu jira jamaacaadka, khayrkana kaa dafiraya ayaa sabab loogu ahaa fii hada albalad, falyaclaman. Culimo fara badan, Ibnu Baas hadal halkan wuxuu odhanayaa ma soo koobi karo, Majmuuculfataawihiisaad ka eegi kartaa hadalkii hore, mujalladka shanaad, 418 ka eeg. Hadalkana 253, mujalladka shanaad baad ka eegi. Soomaali guud baan kusoo ururinaya, adaa akhrisane. Sheekhu waxaa la weydiiyey su-aashan: cadowgii xarakaadka islaamka ayaa batay, hay maxaa lagaga hortegi karaa? Cadow daakhiliya ama khaarijiya ku doonaan. Sheekhu wuxuu leeyahay xarakaadka islaamiga muran ma leh, meel kastoy joogaan inay cadow iyo dad ka hor imanayeen leeyihiin. Xataa tandiimaad siriya iyo waxa weeye tandiimaad hoose ayaa jira buu leeyahay sheekhu, oo ama xagga gaalada ha ka yimaadaan oo dacminaya in la baabiyo xarakaadka islaamiga iyo waxa lamida. Marka wuxuu sheekhu leeyahay, waxaan ku baaqay, waxa waajib ku ah dowladaha islaamka buu ihi sheekhu iyo muslimiinta hantida leh inay taageeraan xarakaadka islaamiga meel kastay joogaan. Xarakaadkana sheekha meelo kalea ugu xambaarine, waa xarakaadka muctaqadka ahlu sunnaha ku socday, dacwada ku baaqaya, oo weliba ducaad mukhlisiina loo diro oo la muraaqabeeyo oo shaqadooda lala socdo. Halkaasuu marinayaa sheekhu. Ma taageera intaa ka weyn ayaa jirta? Adduun iyo arrinba ku taageera buu ihi sheekhu. Qodobka saddexaad waa iska soo koobkoobayaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, culima ma sameeyeen jamaacaadkan? Waxaa aada loogu soo celceliyaa, walaalaha qaar ay ku soo celceliyaan, hadduu khayr ku jiro jamaacaad islaamiya, maxay ahlulcilmigu u samayn waayeen? Maxay culimmadu u geli waayeen? Axad min alculamaa ma gelin mana samayn. Warka noocaasi sax maaha. Waxaanu sax u ahayn waxaanaad arki doonto. Culimmada islaamka ee akhi waxa weeye aad adigu aad taageersanteed weliba doonayso inay jamaacaad aasaasaan ama ay galaan, waanu kula naqaanaa dee. Bal haddaba culimmadii aanu kula naqaanay ayaanu keeni doonaa ayagoo galay, qaarna aasaasay. Jawaabtana dib baa insha Allah laiga soo sheegi. Marka culimmadu way aasaaseen, waanay galeen, ha la sameeyana way yidhaahdeen, waanay taageereen. Wax badanoo ka midana waan soo sheegay. Jamaacaadka la aasaasay, kuwa muranku ka taagan yahay ee adigula murmayso meel baan iska dhigi, qaaraan adigula murmayn inaad muran dambe keenta mooyaane, oo ahlulcilmigii aasaasay aan kuu keeni doonaa jira. Waxaa ka mid ah ilaa afar jamaacaan sheegi doonaa oo jamaacaadka islaamiga ka mid a oo ahlulcilmigu aasaaseen ama ay taageereen. Ta koobaad waa Jamaacatu Ansaari Sunna Almuxamadiya fii Misra wasuudaan, jamaacada ugu caansan. Inta kale oo laga yaaba inaydaan aada u maqale. Jamaacada ugu caansan waa Jamaacatu Ansaari Sunna. Jamaacatu Ansaari Sunna waa jamaaca min aqdami aljamaacaat alislaamiya weeye, waa jamaacaadkii islaamiga ugu horreeye weeye. 1926-kii baa la aasaasay. Maanta 95 sanay jirtaa jamaacadaasi, waa 95 jir. Waxaa lagu aasaasay Masar asalkeedii hore, Masjid Alhadaara masaajid la yidhaa. Yaa aasaasay? Man asasahu? Ashaykh Maxamed Xaamid Alfaqi raximah llah, sheekhii la odhan jiray baa aasaasay. Asheekh Maxamed Xaamid Alfaqi ahlulcilmiga waaweyn ee ahlu sunnaha ah ee muctaqadka ahlu sunnaha faafiyey ee Masar waxa weeye ku faafiyey buldaanta kaleba ayuu ka mid ahaa. Waxaanan ogsoonahay haddaan dib wax ka iman Inaan bele lagu ogeyn sheekha oo dhinac walba nin caalimo ahlu sunna uu haysto, sheekhaasaa aasaasay. War baa kaa dambeeyaa la yidhi wadaad. Waxaa la yidhi Asheekh Maxamed Xaamid Alfaqi mabuu aasaasin ee maxaa xujo ku ah? Jamaacadan xilligaasaa la aasaasay, aan taqriirino. Sheekh Maxamed Xaamid Alfaqi baa aasaasay. Waxaanuu aasaasay baahidii ummaddu ay u baahnayd daraaddeed, oo in ummaddii la badbaadiyo waqtigii isticmaarka iyo xilliyadaasay haydo, in ummaddii la badbaadiyo oo caqiidada loo saxo oo afkaarta caqlaaniga lala dagaalamo oo afkaarta qarbiga lala dagaalamo oo tawxiidkiiyo alcaqiida salafiya asaafiya ummadda lagu hayo ayuu sheekhu u aasaasay. Kursi ku gaadh umu aasaasin. Kursi dee mar ay ansaari qabsatay 95 sano may soo wadaan kursiga, ma soo wadaana. Dee kursiga waxa weeye ummadda islaamku bay ula mid yihi, laakiin dacwadaa iyo khayrkaasay wadeen. Nidaam bay leeyihin, guddoomiyey leeyihin, jimciye cumuumiye waxaa la yidhaha bay leeyihin, majlisulidaaaray leeyihin, hay-a tanfiidiyay leeyihin. Culimo waaweyn baa ku jiray. Ragga ku jiray aan wax kaaga sheego: Sheekh Maxamed Xaamid Alfaqi guddoomiyuha, Asheekh Cabdirasaaq Cafiifi waa taqaanaan dee, hay-at kibaar alculamaa buu ka mid ahaa, culimadii waaweyneyd buu ahaa raxmatullaahi caleyh, ka mid buu ahaa, weliba madax wuxuu ka soo noqday guddoomiye. Asheekh Cabdiraxmaan Alwakiil waa macruuf. Asheekh Axmed Maxamed Shaakir, muxadidkii weynaa raxmatullaahi caleyh. Maxamuud Shaakir oo ay walaalo ahaayeen. Cabdudaahir Abusamxi, sheekhii la odhan jiray ee Daarulxadiid bimaka, macadkan la ydhaa ninkii aasaasay weeye. Sheekha Cabdirasaaq Xamse la ydhaa raxmatullaahi calayhi, hay-atu kibaar alculamaa fi Sacuudiya ka mid ahaa. Asheekh Abulwafaa Darwiish, Asheekh Maxamed Safwa Nuuraddiin madaxdu ka soo mid ahaa. Asheekh Abu Zayd, nin suufiyada aada ula dagaalamay oo tawxiidka nooleeyuu ahaa, Suudaniya. Asheekh Maxamed Haashim Alhadiya, Sheekh Albani bay saaxiib ahaayeen raxmatullahi caleyh, waanu ka weynaa weliba Sheekh Albani, nin odaya buu ahaa. Mar baan dhegaystay dood waxa weeye iyo wada hadal dhex maray iyo wada sheekaysi. Asheekh Mustafa Naaji, Asheykh Maxamed Khaliil Alharaas, waa adigan ku raran kitaabkiisa. Asheekh Maxamed Khaliil Alharaas waa macruuf, waa la yaqaan. Culimmadaasoo dhan iyo qaar aynaan soo koobi karin baa ka mid a. Risaaladan oo Manchester lagu qaatay baa laga diyaariyey jamaacadan iyo howlaheeda. Culimmadaasi raggii ku jiray bay haayeen. Culimo may gelin intaa wixii ka dambeeya inaan maqlin. Culimmadaasi kuwii madaxda ka ahaa bay ahaayeen, kuwii culimmada u ahaa bay ahaayeen, kuwii ku jiray bay ahaayeen. Intii kalena ma ibriiq bay daba qaateen, way ka dabaadimayeen Ibnu Baas iyo Albaniya raggii kale maya. Ibnu Baas iyo Albaniya dee raggan kale horta isku waddan may ahayn, ya isku waddan may ahaynoo dee nina Shaam buu joogaa, nina Sacuudi buu joogaa, isku waddan may ahayn. Halkaana jamaacadu may gaadhin. Afraad ka midoo gaadhay mooyaane jamaacadu may gaadhin, laakiin taageeriyo tahniyad bay u hayeen. Waxaana ka markhaatiya Sheekh Ibnu Baas oo lajnadiisii wata, Cabdilcasiis Ala Sheekh muftiga hadda, Saalix Alfawsaan, Bakar Ibn Cabdillahi Abu Zayd, raggaas ayaa lajnada xilligan ahaa, fadwadana soo saaray. Jamaacatu Ansaari Sunna bay yidhaahdeen, Jamaacatu Ansaari Sunna Almuxamadiya fi Misra uma Suudan. Haye, waa jamaaca, waa jamaaca bay yidhahdeen. May odhanin waa ducaad keliya doo isurursan, waa jamaacay yidhaahdeen. Haye, islaamiya waa muslim, sunniya salafiya. In badan baynu maqanaa, jamaaco iyo salafiya isgeli mayso. Waa kaa sheekhu isku daabay. Haddaba tadcuu ila Allah, Ilaahay dariiqiisa ku yeedhaa, calaa minhaaji nubuwati fi altawxiidi waaltacabudi waasuluuk. Minhaajkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, dariiqa nebiga ku baaqda. Ma aqoon intaa ka raaridan baad ka rabtaa inuu Ibnu Baas u yeesho? Ibnu Baas caqiidadooduu yaqaanay oo mabda-ooduu yaqaanay, oo ka sii darana wuxuu yihi: watactaqidu alwalaaa walbara, watacqidu alwalaaa walbara cala alkitaab wasunna. Walaha iyo baraha, cidday xidhiidhinayaan iyo cidday fogeynayaan, kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga ay ku xidhaane, jamaacadooda kuma xidhaan. Wala iyo bara khaasa oo min duuni lmu'miniin ay leeyihin oo ninkaanay naga mid ahayna tuura, man lam yakun macii fa huwa didii ay leeyihin ma jirin. Kitaabkiiyo sunnaday ku xidhayiin. Sheekhu xataa wuxuu ogaa mabda'u walaa'ihim wa baraa'ihim buu ogaa. Haadaa maa huwa macruufun cindah, waa sida ummaddu ku taqaan buu ihi, wax qarsoon xataa maaha. Walilaahi alxamdu. Ibnu Baas oo qurana maahee, culimmadii kale o dhan baa saa kula maca.
Asheekh Ibnu Baas madaxdoodu taskiyey. Markaasaa wuxuu yihi wa ra'iisuhum, inuu guddoomiyaha jamaacada ayuu garanaya balaag. Wa ra'iisuhum, guddoomiyaha jamaacadu sheegaya. Guddoomiyaha jamaacadaasi damiirku wuxuu noqonaya Ansaaru Sunne, saaxibu lfadiila asheekh Maxamed Haashim Alhadiya. Waa sheekhaa weeye oo qoladii reer Suudaan buu de markaa guddoomiye u ahaa. Macruufun cindii bilistiqaama, agtayda waxaan ninkaa ku aqaanaa toosnaan, wasifaat alxamiida waalcaqiidati ayiba, sifaat fiican iyo caqiide fiican baan ku yaqaana. Xukmu alcamal aljamaaci licabdalla Sabti ayaa soo naqlinaya hadalka oon ka helay, isaguna uu ku yaalla. Culimmaduna saasay u taageereen. Jamaacada noocaasi ishkaal bay keentay. Dadkii qaacidada dhisay ee yidhi ummadda culamaa ulislaam ajmacuu jamaacada noocaasi inaanay bannaanayn oo waa bidco oo culimo may ogolaan oo axad ma gelin oo ma samayn, taqriirkii noocaa ahaa walaalihii dhigay waxaa ka hor timi Jamaacatu Ansaari Sunna oo raggeeda ay qiimeynayaan oo la yaqaano. Maxaa lagaga jawaabaya? Jamaacatu Ansaari Sunnana jamaacay ahayd, way galeen culimo, way aasaaseen. Jawaabtu maxay tahay? Jamaacada noocaasiya markaa masaladu aanay ta'siil cilmiya ku fadhiyin, hadallo kala duduwan baa kaa soo baxaya. Calaa mari taariikhi walcusuurkii aan la noolayn hadda marka la eego, dadka noocaasiya saaxada inala jooga, walaalaha qaarkood ee saaxada inala jooga noocaa leh, waxay yidhaahdeen jimciyad yar bay hayde, jamaacaba may hayn. Waa wakti waktiyada ka mid a, waana dee la yaqaana cajaladahay ku duubleed baa la ogi, jamaacaba may hayn. Mar waxaana taa u daliilaa xisbiyaday ka digeen, halkaasay marmariyeen. Mar kale waxaa la yidhi may tarkhiis duwaliyay haysteeno, dawladdaa ogolaatay. Haye, oo bidcada dawladda hadday ogolaato waa asax. Xaalad la soo maray lafteedu ahayd. Mar labaad waxaa la yidhi may jamaacadan warkeedu ma saxna, waa jamaacatun xisbiyatun mubtadicatun. Warkii u dambeeyey halkaasuu marayay, waa jamaaco xisbiye ah oo ahlulbidaca, jamaacaadka kaleanay la mid tahay. Haddana ishkaal baa yimi alla oo ahlulcilmigii waaweynaaye aasaasay ee sameeyey ee waday, maxaa laga yeelaya? Ma mubtadica? Soo inaga kutuba tawxiidkoodii akhriyayna. Culimmadii ahlu sunnahee waaweyneedee ammaanay maad khilaafaysaan? Maye, jawaabtu waxay tahay xilligii Maxamed Xaamid Alfaqi iyo raggani mabu Maxamed Xaamid Alfaqi mabuu aasaasin baa la yidhi, oo jamaacadan mabuu samaynba. Waliba culimmada waaweyn ee maaragtay waxa weeye waddanka jooga ee mabda'a noocaasiya qaba ayaa sidaa leh. Haddaynu daalibalcilmi yaroo dee suuqa iska jooga waxaa odhan lahay mabaynaan dee ka jawaabnayn, laakiin nin culimo culisi markuu ummadii ku idhaahdo mabuu aasaasinba, waajib waxaa in la baadho oo ama isaga la raaco ama la khilaafada. Culimadii kalena maxaa laga yeelaya ammaanay? Xaqiiqadooday ka qariyeenoo xisbiyada waxaa lagu yaqaanaa arkaanulxisbiyati halaaa alkadibu watalbiis. Xaqiiqadooday talbiisiyeenoo waxay isugu sheegeen walaalo dacwadda wado ahlu sunna una. Sidaa daraaddeed bay culimmadiina ammaan u kiileen. Ya halkaana maxaa ka muuqda haddii hoos loo eego? Culimmadiioo lagu ganayo inay qafladi hayso oo dee tadliiska iyo wax walba loo gabin karayo. Markaa dee wax badan baa culimmadii ku baxsaday wey. Jawaabtu waxay tahay Ashaykh Maxamed Xaamid Alfaqi isagaa aasaasay jamaacadan. Hadalkiisana dhegayso. Sanaddu markay ahayd 1356dii, waa jamaacadu markay 20 sano aasaasnayd wey. Waxaan leeyahay dhowr iyo toban sano ay aasaasnayd, 20 ku dhow. Majalada waxa weeye la yidhahda Majalatulhadyi Nabowi, berigii hore dee majalaad baa la isticmaali jiray oo lagu qori jiray, dacwada lagu faafin jiray. Majalada Alhadyu Nabowiyo jamaacadu lahayd, cadadkeedii labaad ee Jumaadal Uula soo baxay sanada aan sheegay, safxadeeda toddobaad dadkeega haddaad heshee, wuxuu odhanayaa: wa kaana min xaqi hadihi nicma, sheekhaa odhanaya, wa adaa'i shukriha an aqifa xayaatii liirshaadi adaalli wa hidaayati taa'ih waisaalati alxajbi can alquluub waidhaari alxaqi linnaas juhda daaqati fii thawbihi aljamiil wa bayaani makaayidi shayaaiin aljini waalinsi alatii kaaduu biha lilislaami waahli xataa yaxdaraha ikhwaanii min almuslimiin kama xadartuha wayattaquuha kama taqaytuha waliyaduuquu xalaawata aliimaan wayacrifu allaha xaqa macrifatih wayuqadiruuhu xaqa qadrih Arrimahaa awgeed hee fa asastu, kelmad ka cadi ma jirto, waxaan aasaasay anigu maca khiiratin min ikhwaani, dad akhyaaroo walaalahayga ka midna weliba ila aasaaseen jamaacata ansaari sunna min naxwi 20 sanatin madad, 20 sano ka hor baanu aasaasnay buuri. War dambe yaanu soo noqon. Ashaykh Maxamed ibnu Axmed ibni Cabdisalaam oo ragga jamaacada ka mid ahaa, waa sheekha kitaabka aad taqaanaana Assunan walmubtadacaat laydhaa qoray, ayaa isaguna tilmaamaya inuu aasaasay. Hadal dheer uu soo waday waxa uu yidhi isagoo ammaanaya Maxamed Alxaamid Alfiqi: calaa yadi ustaad aljaliil addaaci ilaa sunnati illah almuxaarib lilbidca asheekh Maxamed Xaamid Alfaqi, saaxibi majalati alislaax alxijaasiya saabiqan wa ra'iisi jamaacati ansaari sunna almuxamadiya, waa guddoomiyihii jamaacati ansaari sunna almuxamadiya. Waxaad ka eegi kartaan masderkii horaan sheegay, majalat alhadi annabowi, safxada 16. Culimmadaasi waa kuwa markaa ay caddaatay inay aasaaseen. Haye, waxaa laga yeelayo bidca dee hadda lagu xukumay, wixii laga yeelayana qofkii sidaa yidhi bay u taal inuu ka soo noqdo uu yidhaa war maya, qalad bay ahayd, ilaan xaqa waa la qaataaye oo hadalkaa maanaan arag sibay wax nala noqdeen, iyo inay dee xujo kala keenaan oo yidhaahdaan hadalkan ma laha, dee xujo ha la keeno. Culimmadu may aqoon baa timi, hadalkaasi sax ma aha. Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi oo guddoomiyaha jamaacada ah, saaxiibkii Ibnu Baas buu ahaa, hay-atu kibaar alculamaa buu kula jiray. Haye, adiguna halkanaad iska joogtaa, waxaad leedahay anna waxaan ogaaday jamacata ansaari sunna xaqiiqadoodaan ogey. Ibnu Baas oo saaxiibkii oo garab fadhiyana waxaad leedahay xaqiiqadeeda warkama hayn. Waa ta labaad, meesha Ibnu Baas uu og yahay inuu guddoomiye ay leedahay oo jamaaco ay tahay oo welihiyo baraha waxay ku xidho, manhajkay aaminsantahay, magacay leeday, waxaasoo dhan meesha Ibnu Baas uu caddeeyey, macrifada ugu dhimaneed sheegayso maxay tahay? Midda labaad, Ilaahay maan laga cabsanayn halka ay culimmadaa dhan ee jamaacadaa ka midii intay hadleen ay yidhaahdeen xaqiiqadoodii ay qariyeen ay u gudbiyeen Ibnu Baas iyo Albani? Maxay tahay fataawaha la weydiinaya? Waxay noogu cad jamaacada taqaanaan ee Ansaaru Sunno la ydhaa noocaasa sidaasaa laga yidhi, ka warran. Qodobka saddexaad een intaa ku daraya waxa weeye, cidda tiraahda Ansaaru Sunna waa ahlulbidac ama waa xisbi, maxay culimmadu ka yidhaahdeen? In yar haddaanay hadalkaa dib ugu noqdo, culimmadu fadwo ayay ka dhiibeen, mashaayikhdu waanay ka hadleen arrinka noocaasiya. Asheekh Ibnu Baas raximahullah iyo lajna daa'imaba waxaa la weydiiyey jamaacatu ansaari sunna, su-aashanaa la weydiiyey: samaaxata shaykh, yaduuru cindana, carabi waan ku dul maraya, yaduuru cindana fi Suudaan wa bayna aljamaacati asalafiyati nafsiha jadalun walaqat, buuq baa jira buuri, buuq baa jira xawla bacdi niqaad, qodobadan, farajaau min samaaxatikum tawdiixuhaa lana, zaadana allahu waiyaakum cilman wafiqan fii diini. Jamaacatu ansaari sunna sidaasay ugu gudbin jireen. Haddaba culimadan Ansaaru Sunno may qarin jireen xaaladoodii, waxay yidhahdeen: jamaacatu ansaari sunna almuxamadiya jamaacatun macruufatun ladaykum, waa jamaaca aad taqaanaan. Waar ma naqaane, hana soo gelin lajnadii may odhan. Kharaja bacdu likhwati can khadi ljamaaca, sidii dee halkeenanba lagu yaqaanay, walaalaha qaar baa jamaacadii ka baxay. Hadday iskaga baxaan hadday ilin wax weyn maaha, jamaacada in la galaana waajib maaha, in laga baxaana waxa wey xaaraan maaho, dee waa arrinkaa mubaaxa asal ahaane dacwadu loogu adeegayo wasiilada ee wasaaruu yuhaajimuunaha, jamaacadiibay kusoo kala jeesteen, wayasifuunaha, waxaanay ku sifaynayaan biannahaa jamaacatun min bani jildatikum yatakalamuuna bialsinatikum, man ajaabahum qadafuuhu fi naar. Xadiiskiibay ku darooriyey. Waa sida dee halkanba ka dhacday, aladiina taracracuu macahum bay intay ka baxeen ayay dib ugu jeediyeen oo yidhaahdeen man ajaabahum ilayha qadafuuhu fi nnaar. Haakadaa wasafa haaulaai alikhwa, saasay ku sifeeyeen walaalahaasi jamaacadii. Hadaana allahu waiyaahum ariiqahu lmustaqiim. Hadihi ljamaca bihadi sifay ku sifeeyeen ictimaadan calaa xadiidi Xudayfa. Wuu soo waday asbaabtay ku haystaan buu sheegay. Tasmiyat ljamaca salafiya fi Sudan biansaari suna almuxamadiya yactabiruunahu bidca, magacan lala baxay ee aan salafiye ahayn horta bidcay ka dhigeen. Jamacatu ansaari sunna xisbun bay yidhaahdeen, ka kayriha min alaxsaabi waljamacaati daalla, xisbiyada kale lunsan ayay la mid tahay bay yidhahdeen. Waa sidii jawaabtii u dambeysay halkan laga lahaa. Samaaxat ashaykh, hada almawduuc axdatha inshiqaaqa.
Buuq iyo kala tag buu dhiciyey iyuu keenay fii sufuufi dacwa salafiya, qad caaqa wayacuuqu masiira dacwa ila tawxiid. Hadalkii buu soo waday, jawaabtii bay qaateen culimmadu. Jamaacatu Ansaari Sunna fi Asuna Almuxamadiya fi Misr uma Sudan, jamaaca islaamiya, xukunkii aan sheegay ee ay xukumayeen waxa weeyaan caqiidadeeda iyo manhajkeeda ay tilmaameen. Intaa kadib waxay yidhaahdeen: wa haada alismu, ishkaalaadkii lagu haystay culimadii ka jawaabeen, magacan Ansaaru Sunno ah inamaa saara litatamayasa bihi amaama aljamaacaati walfiraq alatii daakhalatha albidacu walahwaa lmudila. Magacan wax kale ulamay bixine, dee inay kaga soocnaadaan ahlulbaatilka weeye. Wa caqdu lwalaa'i waalbaraa'i laysa calaa hada alism, wale iyo barana jamaacadan iyo magacan kuma xidhaan. Wuu garanayaa sheekhu moogta iyo culimmaduba. Wainamaa huwa cala alkitaabi wasunna walxubi fi llah walbugdi fi llah, Ilaahay daraadii iyo kitaabkii sunnaday dee ku xidhaan weliyo bare. Sheekhu wuxuu yidhi iyo culimmadii kaleba: walihaada falaa yajuusu tafaruquhum, ma banaana inay kala tagaan jamaacaadka, hala kala diro mau odhan sheekhu. Inay ayagu kala tagaana xataa kala yaacaan ma banaana oo is yidhahdaan waa taa laydin qabsaday. Walaa tafriiqu kelimatihim, dadka kale inay kala daadiyaanna ma banaana, waayo diinta Ilaahay baa loogu adeegaya iskaashiga. Waman sacaa fii haada, qofka tafaruqooda u socda, aw ramaahum bitaxasub almuqiit, ama tacasubkiiyo xisbiyada xun ku gana, faqad ictadaa calayhim, wuu ku xadgudbay, wa dalama nafsahu, naftiisiina isagu wuu dulmiyey. Warku waa intaa. Dadka jamaacada hadday isku doontayna culimmadu sidaasay ka yidhaahdeen. Haddaba Jamaacatu Ansaari Sunna culimmadaasaa ku jirtay, ayagaa galay, ayagaa aasaasay, culimmadii kale way ku taageereen, way ku ammaaneen. Ciddii ka hadashay sida kuwa imanka ka hadlayoo kalena waxay yidhaahdeen arrin bannaan maaha waxa ay ku dhaceen culimmadii gashay. Haddaba wataa jamaacada kale, waa Jamaacatu Dacwa Almuxamadiya Lisiraad Almustaqiim. Ma maqasheen hore? Xalab magaaladan la yidhaha bay ka jirtay iyo nawaaxigaa Suuriya. Sheekha aasaasay sheekhii Maxamed Nasiib Arifaaci la odhan jiray, salafigaa la yaqaanay weeye. Asheekh Maxamed Naasir Addiin Alalbani ayaa wuxuu ka sheekaynaya fi silsila saxiixa, haddaad u noqoto fi silsila saxiixa mujalladka lixaad 274, raqamka xadiiska 2630, halkaasuu qiso kaga sheekaynaya jamaacadan iyo Maxamed Nasiib Arifaaci. Wuxuu ku leeyahay waxaan soo xaadiray shirkii macal guddoomiyenimada lagaga tuurayay. Nin yar adadag buu intii dambe noqdo, guddoomiyaha in laga tuuraaban jeclaaday buu. Sheekha macal shirarkii guddoomiyaha lagu dooranayay jamaacada xaadir ahaa. Jamaacadaasina way jirtay, sheekhina xaadir buu ahaa, sheekhaa kalena caalim salafiyuu ahaa, isagaa aasaasay. Kaasina waa mid labaad. Jamaacada saddexaad, Jamaacatu Dacwati Walirshaad, jamaacada laydhaana waxaa aasaasay Asheekh Maxamed Rashiid Arida. Waa sheekh la yaqaan, anaana sameeyey waa kiina soo yidhi, isaguna wuu galay, iska daayay, isagaa sameeyey. Kaasina waa qodob kale. Jamaacada afraad, Jamaacatu Dacwati ila Alqur'aani Wasunna, jamaacada la yidhaa, Ibnu Baas baa la weydiiyey. Annagu maba si kaleba dee laguma garteena, halkanaaba sheekuu ku sheegay. Wuxuu ihi: tasmacuuna can jamaacati dacwati ila alqur'aani wasunna. Su-aal baa la weydiiyey, jamaacada magacaa leh waad maqasheen, famaa hiya indibaacaatukum naxwaha? Ha, dareenkaad ka qabtaan jamaacadaasi muxuu yihi? Ibnu Baas wuxuu ihi: alladii balaqanaa canha, jamaacada waxaa naga soo gaadhay, huwa alkhayru waalistiqaama, waa khayr iyo toosnaan, wa ana dacwataha bixamdi illaahi mu'ahira wa naafica wa mufiida, Ilahay mahadii dacwadeeduna raad fiican bay leedahay, wa annahaa tasiiru calaa manhaji salafi saalix, manhajkii salafkee saalixayna ku socotaa. Fanas'al allaha lana laha walilqaa'imiina calayha almasiida min alkhayr, ayada iyo waxa weeyaan dadka ku qumayaba Ilaahay inuu khayrka u badiyaanan ugu ducaynay buuhi sheekhu. Majmuuculfataawa mujalada shanaad, Majmuuc Fataawa sheekhaan ujeedaay, kii maaha Ibnu Taymiye, mujalladka shanaad 159 buu ku sheegaya. Markaynu warka soo ururino, waxaa laga hadlaya caalim waaxid oo gale, a'imo iyo ahlulcilmi iyo jamaacaad raggii aasaasay culimmada ahaa baynu sheegnay. Haddii maaragtay jawaab saxa lahayo ha la yidhaahdo, waxa weeyaan jamaacaadkaasina waa waaqici, waa wax jire, wax jira, wax jamaacaadkaasi waa ahlulbidac, xujana la caddaysto, dadkii ku jirayna waa mubtadico, ee wax kale ma haystaan haddii la yidhaahdo, dooda dib baynu ugu noqono, si kale nugu dhigi. Haddii la leeyahay culimo ahlu sunnay ahaayeen, waa sidan rajaynaye la wada qaba eh.
Waanay dee aasaaseen, waa taa muuqatee, waa in laga soo noqdo fikraddaasoo waxba aan la isku giijin meel maaragtay waxa wey ay markaa gashay. War waa la yskaga soo noqdaa, annaguba waanu qabno, waanu iskaga noqono. Markanu xujadaa aragnay dee waanu iskaga noqono. Xaqu talawunna maaha. Waa dadka qaar baa laga yaabaa inay talawun ka aaminaan. Waxa war xuja markay ku hor timaado waa inaad u hoggaansato, inaad daliilka iyo xujada la wareegto. Naduuru maca sunnati xaysu daarat. Sunnada iyo daliilka inaad la wareegto waa waajib ku saaran. Inaad xaqa u soo noqoto waa waajib ku saaran. Markii hore haddaad meel xaqu haysatay dib ka caddaato, inaad tiraahdo facalaykum bilamri alawal, xadiiskii nebiga inaad si qaldan u daliishato, halkii hore ugu haya. Dee berri markuu suufigu kuhaa halkii hore ugu haya, maxaad ugu jawaab isagaba? Oo shiicigu kuhaa aniguna facalaykum bilamri alawal uu dadkii ku wacdiyo, jawaabtaad siisuunbaa imakana kuu jawaaba. Mas'aladaasina waa sidaa weeye. Qodobka u dambeeya, qodobka ku xiga waa qodobka adilada walaalaha kale u daliishadeen arrinkan ay bidceeyeen. Waan soo koobaya, dhowr qodob baan ka sheegaya, isagu waa badan yahay. Waxyaabo badan iyo xujaj iyo aqwaal iyo howlo badan baa la ururiyey, markaasaa lagu fadhiisiiyey mas'aladan. Masalada aad baa xariif loogu noqday, waa loo xaaba urursaday, wax kastoo xujo waa loo raadsaday. Deetana mas'alo meel saaran, ragga qaar siday ka cabireen bacdu mashaayikh waxay yidhaahdeen 20 sanaanu geed ku xidhnayoo waxa weeyaan dib looga soo furi maayo, halkaasay loogu xidhnaanaysa. Marka waa masale geed la saaray, masale geed la saaray waad garanaysaa inta wixii loo daliishan karo. Marka waa in ajwibo laga bixiyo wixii walaaluu keeneen. Tuhmi mayna niyaadkooda, oo waa laga yaabaa inay dee sax ula muuqatay, iyadoo nina dee qofkii niyadda ka xumayn baa laga yaaba in manhan saxa u haysto, laakiin aliiraadu laa yadfacu lmuraad baa la idhaha. In dee ishkaal lagugu soo arooriyaa muraadkaagii iyo waxaad u dan lahayd iyo niyaddaada wanaagsan taageeri maayo. Waxyaabaa loo daliishado horta khulaasadu waxay noqotay mixwarku xukun baa la dhiibay. Xukunku waxa weeyaan jamaaca dacawiyo suuradan soo sheegnay haddii la sameeyo xukunku waa bidco, waa muxaram. Muxaramaadku labay u qaybsadaan sida ducaadu iyo dee dhalinyartu ay garanay, muxaram liqayrihi iyo muxaram waa muxaram lidaatihi baa la yidhi. Markaa dee uma dambayso weeye muxaram lidaatihi haddii la idhaha waa uma dambayso, sidiisuuba u xaaraan yahay. Khamrigu waa muxaram lidaati, zinadu waa muxaram lidaatiha, marnaba ma banaanaan karto weeye, marnaba ma banaanaan karto. Weliba kasii darana haddii mas'aladu intaa ay ku joogi lahayde waa asal baa la yidhi. Haddaad igu khilaafto imika waxa laga yaaba dad badan inay sunnadaba kaasii saaraanba bisababi hadihi almas'ala. Waxaa keenaya ikhwaani inaynu xujajkanaynu ishawllo oynu waxaan keennana waa intaasun weeye. Wax aan sunnaba la yskaga saarayn in la yskaga sii tuuro oo alkaylu bimikyaalayn wallacibu bilxablayn ay dhacdo waa qodob aad u qaldan. Maxaa loo cuskaday? Waxay yidhahdeen horta kownuhaa bidca bade, soo bidca maan odhan, inay bidca tahay oo arrin bidca shareecada kuwa ay tahay ayaa horta ay tahay daliilka koobaad. Wa kullu bidcatin dalaala wain ra'aaha annaasu xasana. Qodobkaasaynu insha allahu tacaala bal isdul taagi doona qodobkaa bidcada. Jamaacaadka aan mar labaad kusoo celiyey aynu u jeedna waxa weeyaan dad isu yimi oo walaalaa oo iskaashanaya oo magac leh oo khayr isu kaashanaya oo nidaam ay ku kala socdaanna samaystay. Jamaacadaasaynu u jeednaaye xukunkaasay leedahay bay walaalu yidhaahdeen. Waxaana u daliila inay bidca tahay. Qodobka koobaad horta bidcada in la taxqiijiyaa fiican. Bidcadu waa wax khatar badan oo fool xun oo la yaqaano, laakiin bidcadu shuruud iyo dawaabid ayay leedahay, maraatib iyo darajaad bay leedahay, axkaamteedu way kala duwan tahay oo way waxa weeye waa maraatib, waa martabade, waa martabada u sarraysay walaaluu leeyihiina sunnada lagaga baxba. Shuruud saddexa bay bidcadu leedahay. Saddexda shardi baynu nidaamkaa marinaynaaye, hadday ku dhabowdana waa bidco, waa runtood. Haddii aanay ku dhaboobinna bidca maaha. Shuruudda bidcada waxaa ka mid ah qasdu tacabudi fiiha. Horta waxaan aad samaynaysa waa inaad cibaado inuu sidiisa u yaad aaminsantahay.
War inagu nidaamka sidaa loo sameeyey sidiisa cibaado uma haysano, waa wasiilo. Wuxuu la mid yahay uun kamaradan iyo waxa weeye laydh kan baxa, microphone kan baxaya, hadduu Rabbi iidankeeda leeyahay iclaanada aynu bixinayno sidooda cibaado uma aha, laakiin waa wasiilatun lidacwa walilkhayr, khayrkiiyo dacwada ayay wasiilo waxa weeye u tahay. Warku waa intaa. Shardigaa koowaad horta jamaacaadkii laga waa aynu ka hadlayno, dee sidooda looguma cibaadaysto. Ninka yidhaa anigu tanaaba cibaado baan u haystaa aan ku dulgo-ayaana, dee kaasay sheegayaana waa bidco kaas, dee bidcuu dee aamine. Waxaan diin ahayn sideeda lidaatiha cibaado u ahayn baan leeyahay ayaa cibaado haddaad ka aaminto, dee daliil gaaroo kusoo aroraa lagaaga baahanya, taa way ku baxday. Shardiga labaad waa in anlaa yastanida alixdaathu fi ddiini ilaa aslin sharciyin, laa biariiqin caam walaa khaas. Waxa weeyaan shayga bidca lagu sheegayaa waa inaanu asal diinta ku lahayn. Ee bidcadu asal diinta kumala soo maha. Asalka loo jeedaa ama nas caama ha noqdo ama ha noqdo nas khaasa eh, waa inaan loo hayn. Waxay nusuus caama soo akhriyeynay iyo nusuus mutlaqa oo tusinaysa suuradani ay soo hoosgelaysa iyo suwar fara badan oo kale, dee waynu arkayna. Dee bidcadu waxaan asal lahayn bay soo taa asal yeelatay, taana way ku baxday. Labadaa shardi haddii la waayo maxaad iga doonaysaa kale? Laba shardi oo shuruuddii bidcada haddii la waayey, dee bidcaba maaha. Haddii taa bidco lagu sheegana, dee jimciyaadkiina hadda moogtay oo iminka aada loo badsaday way imanayaan oo in laga jawaabo wey. Wejiga labaad, haddii mujtahidiin aclaama aad tihiin waa baab, manaydaan sheeganin, waxaad sheegateen inaad culimmada dariiqooda martaan. Haddii culimmada dariiqooda ay tahayna, Sheekh Ibnu Baas waynu soo marray inuu yidhi laysa bidciyan atandiimu. Mar labaad waxaan soo marray walaysa haada min albidac, bidcooyinka taasi kama mid aha masaladaasi, bal min asharci, sharcigay ka mid taho, nusuusta caamkaabaa u daliila. Mas'aladaas waa bidcana, halkaa hay nagaga joogto. Salafku may samayn, walow kaana khayran lasabaquuna ilayh. Salafku may samaynoo hadday khayrta way nooga horreyn lahayn. Horta waa jawaaba, waa shubhooyinka maaragtay waxa weeye la keeno. Su-aasha u horeysa la isweydiinaya waxa weeyaan, salafku horta waa ayo? Waa saxaabatu rasuulillaah iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, soo maaha? Mas'aladii xujaa laga dhigay. Baabka xujada markay maraysana waa inaynu dib u noqonno, aynu nidhaahno xujajka sharcigaa ma ka mid yihiin qowlka saxaabi, qowlka taabiciga iyo qowlka atbaacu taabiciin ma ku jiraan? Horta hadal taabici leeya xujo sidiisa ma u yahay? Maya weeye. Hadal waxa weeye taabicu taabici leeya xujo sidiisa ma u yahay? Maya weeye. Ficilku sameeyaa ma daliilbaa? May. Addaliilu wa xujatu takliifi khudha arbaca, kitaabunaa wa sunnatu mutabaca. Waa kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga, ijmaaca ummadda oo salafka dee ijmaacoodii iyo qiyaaska saxiixa. Afartaasaa xujo ah. Afartaa xujada ah kuma jiro aqwaasha salafka iyo ficilada salafka in xujo laga dhigayo kuma jirto. Marka horta ishkaalka koowaad in la iska qabta ay tae hoos inoogu dhaadhaca waxa weeyaanba, salafku marka hadalkoodu uu xujada iyo qiimaa leeyahay waa markay isku ijmaacaan masalada, wixii kale maya. Saxaabadaa laysku hayaa hadalkooda. Masalada khilaafka waxa weeyaan, saxaabada hadalkoodu ma xuja mise maaha, keli keli marka loo eegayo. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay xujo iima aha qof haddii aan arki lahaa aan laba doodi lahaaba. Saxaabigi buu sheegaya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waabaan la doodi lahaaba, adigu kanaad xujada ku sheegaysa siduu xujo igu noqon karaa? Saxaabadii baa saa looga dooday, inta kalena hadalba kuma jiro. Marka ficlu salaf haddii la helay iyo haddaan la helin, waa aaxaadayn ka hadlaynaa, ijmaacooda kama hadlayne. Haddii la heliyo haddaan la helin, isagu horta sidiisa xujo ma ahay, halkaa idhig. Jawaabta labaad, waad anfiday inaan waxa weeye salaf samayn baad qadcan anfiday.
Horta dee nafyiga noocaasiyo caalim muctabara loo baahanyay inuu sheegee, dee caalimkii muctabarka hameeye sheegay. Adigu ha iska anfiya inaanad arag shayga oonad isku dul taagin, ha ku sheegin xujadee ama ha odhanin waxaas maba jiraba. Laakiin waxaa ka fiicnan inay idhahdaan salaf laga soo naqliyey maynaan arag mana hayne eh, maxaa xagguu yaalla? Jawaabta saddexaad waxa weeyaan, salafku maxay u samayn waayeen? Wax kastoo salafku samayn waayaan ma inaan la samaynba? Jimciyaadka salafku may sameeyeen? Jimciyad Awsaaci wato weligiin maad aragteen? Ama Abu Hurayra jimciyadu wato cid soo naqlisa fi taariikh, cabra taariikh ma aragteen? Maya weeye. Haye, lam yafcal isalaf, maantana adigaa ugu jimciyad badanba, dee taana ka tag. Mabaa'i tajuru wabaauka laa tajuruba. Haddaad tiraahdo adduunya wey, de maaha adduunyo. Jimciyadu maxaa ku calaamadsan? Aljimciya alkhayriya. Khayrku maanu diin iyo cibaado ahayn? Dacwadii diin baad ka shaqaynaysaa. Bal waxaa laga yaabaa jimciyaadku inay leeyihin makaatib dacwiya, xataa maktab dacwadaba qaabilsan oo jamaacadii iyo musaqara ah ayaa ku hoos jirta lafteedii. De adiguna waad samaynaysaa. Wataqdac ana salafa lam yafcaluu biana salafa lam yafcaluu biha, arrintaana waad goynaysaa. Qodobka kale, jamaacaadka haddaynu caddayno, salafku maxay u samayn waayeen? Waxay u samayn waayeen khilaafa islaamiya jirtay, baahi markaa ummaddu inay iskalifto oo nidaam la sameeyo oo cidigaar isu xilqaantaba lama qabin. Khilaafa islaamiya oo wasaaraddeeda diinta iyo awqaaftu ay si toosa u shaqaynayso oo diinta ilaalinayso oo makaatibtii jihaad kale oo makaatibtii dacwadale oo ducaadii diinta jeedinaysay mushaharkoodii qorayso oo ayagii kala dirayo oo madaaristii dhisayo oo habaysan, dowladdii islaamkaa jirtay xilligaa, baahiba looma qabin in la sameeyo. Cumar binu Khadaab maduunyuu ilaalin jiray iyo maaliyad buu ururin jiray mise diin buu ka shaqayn jiray? Wilaayadiisii iyo maamulkiisii diin buu ka shaqayn jiray. Dee maxaa looga baahanaya wadaaddo gaar isu urursaday? Baahi ma jirto. Haydin diray amiirku un weeye iyo madaxweynaha islaamka. Sababta haddaba ay u sameyn waayen waa taa, xaajaan jirin. Laakiin maanta xaajadii baa timi oo xukuumaadkii islaamiga ahaa dayac fara badan baad ka arkaysaa oo ka muuqda inay waxa weye xaggii dacwada iyo kicitaankoodii laysku halleeyey. Sidaa daraaddeed ma inay iska daynaa nin walba wuxuu awoodo ha dhigo oo bilaa taargaday noqono? Sax maaha. Walaalaha waxay leeyihiin mas'aladani waa tafaruqa Ilaahay diidayba. Ta ugu daranba waa taa, waa taasaan shubahaad kusoo ururinaya. Ilaahay tafaruqa uu diiday: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican. Intaasoo nas baa diiday, nusuusta ina amraysa ijtimaaca. Waxaasoo dhani waxay nas ku tayba ayaa la leeyahy jamaacadaas waxa ay samaynayso. In jamaacada noocaasa aada samaysaa tafaruqaba, mukhaalafo kaleba ha la iman. Inaad tiraahdo waar tobankeennan isu keena, magaca Jamaacatu Tawxiid ay la baxno, waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weyan xaafadeennan inaynu gebigaba tawxiidka iyo caqiidada ka saxno. Nidaamkaasa leeyahay, hebel baa guddoomiyaha, kanaa xoghaye ah, kanaa waxa weeye haddii maaliyad loo baahdo inoo soo ururinayo, dacwaddu ay ku shaqayso. Nidaamkaasaan leenahay. De waa intaa jamaacadu yahay, intaasoo weynaatun weeye, intaasaaba tafaruq almuslimiin aad ku samaysa weeye. Markaasaa nusuustii tafaruqa lasoo kiishay dhammaanteed oo la duldhigay. Markaasaa kasii darana waxaa la yidhi weliba dadka waxaa samaynaya waxay aaminsan yihiin waxaanay samaynayaan inay tahay tafaruqii Ilaahay nahiyey. Nin wadaadoo culimo ah ayaa hadalkaa ku hadlaya. Waxay aaminsan yihiin dadka waxaa samaynaya ee bannaynaya ama galay inay waxaanay tahay tafaruqii Ilaahay nahiyey. Markaasay weliba haddana ay banaysanayaan. Kasii darane, kee Ilaahay nahiyey ee ogyihin Ilaahay inuu nahiyey ayay leeyihiin Ilaahay baa ogol. Taa maxaa loo yaqaanaa? Dalabatalcilmigu way fahmayaan. Qofku waxaan diinta ka mid ahayn hadduu intuu u tiriyo uu yidhaa diintay ka mid tahay oo uu yidhaa Ilaahay baa yidhi, rasuulka yidhi, tabdiil baa loo yaqaana, kufru tabdiil baa la idhaa. Kalaamkaa waxaa ka laasimaya kolley xagga takfiirka laguma dheereeyo ciidankaasi. Kalaamkaasa waxaa ka laasimayo ka muuqda hadalka hadday sidiisa u xukunno in dadkaa lagu ganayo waxaa sameeyey kufru tabdiil, inay kufrigii tabdiilka sameeyeen. Dee markaa takfiiri oo u raaci takfiirkiina. Haddaad tira axadba qaban maayo takfiirkayguna, dee waa mushkilad. Weliba isagaa xujajkii soo oda, wuxuu leeyahy way garanayaan waxani inuu manhiyey, cilmi jahli loogu cudura xataa ma jiro.
Xukunkii unbaa hadhay. Markaa xukunka ma bulshadaa loo daayey? Arrintaas waa khalad weeye. Ilaahay tafaruqan uu diiday, war waynu diidanay. Wax Ilaahay nasgareeyey yaa ogolaanaya? Ilaa man agwa Allaahu qalbah. Tafaruqu lmuslimiin ma banaana, inay muslimku kala tagaan ma banaana, mabda iyo caqiide inay ku kala tagaan ma banaana, dowlad iyo maamul xataa inay ku kala tagaan ma banaana, adduunyo inay isugu cadhoodaan ay ku kala jeestaan ma banaana. Ilaahay baa xaaraantimeeye nabigiisa calayhi isalaatu wasalaam. Jamaacaadkuna kama mid aha tafaruqa. Haddayn si kale udhigno, soo ururino, tafaruqa muslimiintu waxa weeye ay sameyn ama tafaruqa dhacaya laba midun buu noqdaa: tafaruq diiniya oo asal jidri oo caqiide ama mabda'a ku qotoma. Weligiinba wada socdo, haddaad kale manhajtiin, ninkaa manhajka qalloocan la yimid tafaruq buu sameeyey. Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu lama odhan, min aladiina faraquu diinahum baa Ilahay yidhi. Waa diinku kala tag. Caqiidadii ahlu sunnaha intood khilaafta, haddaad muctaqadkii khawaarijta qaadato ama muctaqad uljahmiya aad qaadato ama muctaqad alashaacira aad qaadato, waa muctaqad diinta kasoo horjeeda aad qaadato, weligaaba ummadda isku dhadhajiyo saaxiib la noqo, tafaruq almuslimiin baad la timi. Kaasi waa qodob. Jamaacaadkanna taa lama iman, oo jamaacaadkan doonaynaa tan ka hadlayna wey, maaha jamaacaadka waaqica horaan uga araartay. Waaqicu waxay doonaan bay noqon karaa, waa la qiimeynaya, laakiin jamaacada aan ta'siilinayna waxa weeyaan waa jamaaco manhajkii ahlusunnaha ku socota. Horta tafaruq fi diin kuma dhicin, tafaruq fi dawla ama fi dunyaana.